السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
أما بعد، qaybtii saddexaad oo ku saabsan liqaageena maantay ayaan sii dhammaystiraynaa. Waxaan soo dhammaynay oo kasoo dhammaanay liqaaga qaybtiisii ugu horreysay iyo shalay baan kasoo dhammaanay asasiyaadkii baxhiga. Hadda waxaa inoo haray tawfiiqaadkii iyo tawjiihaad guud oo ku saabsan tandiimka baxhiga iyo shakliyaadkiisa inaad hagaajiso. Qawaacid aliqtibaas. Iqtibaas waa inaad qof kale fikrad iyo macluumo aad ka soo rarto. Maxaa loola jeedaa tacriif? الاقتباس يقصد بها كيفية الاستعانة بالمصادر والمراجع التي يستفيد منها الباحث لتحقيق أغراض بحثه، وهو أن يثبت الباحث في رسالته بعض آراء الآخرين لمناقشتها وللاستشهاد بها تدعيما وتقوية للرأي، أو ردا وتفنيدا على رأي، أو تأكيدا لخبر، أو توضيحا لمسألة. Inaad adeegsato ama aad kaalmaysato masaadirta iyo maraajicda, habka iyo kayfiyada aad u kaalmaysanayso masaadirta iyo maraajicda macluumaadka uu ka faa'iidaysanayo qofka baaxithkaasi u xaqiijiyo danihii baxhigiisa oo kalaha, asagoo doonaya inuu sugo ama uu geliyo ama uu ku qoro risaaladiisa iyo baxhigiisa dhexdiisa aaraa dad kale ay leeyihiin, si uu ula niqaasho dadkaas ama uu hadalkooda u xujaysto oo ugu dacmiyo, ugu adkeeyo, ugu awood ugu siiyo ra'yi uu leeyahay, ama uu u radiyo ra'yi kale, ama uu xoojiyo war uu sheegay, ama uu masale mucayana oo hadalkaa uu soo raraya uu si fiican u faahfaahiyey uu ugu caddeeyo oo ugu faahfaahiyo. Hadalka oo lasoo gaabiya adiga ikhtibaas waxaa loo yaqaanaa inaad qof kale oo wax qoray hortaa ama kitaabo iyo masaadir iyo maraajic kaa horreysay inaad hadal ka soo rarto. Habab marka loo soo raruu leeyahay oo raritaanka noocyo kala gedisan ama qaybo kala gedisan uu leeyahay. Waxaa jirta wax loo yaqaano aliqtibaasu alxarfi iyo waxa la dhaho aliqtibaasu bilmadmuun. Iqtibaaska marka camaliyatu naqli alxarfi aw غayr alxarfi linasin aw fikratin min mu'alifin aakhar, sidaasna waa lagu tacriifin karaa. Waa inaad soo naqliso oo soo rarto, si xarfiyana usoo rarto qof kale hadalkiis, ama si aan xarfi ahayna usoo rarto, aanad soo rarto nas ama fikrad uu mu'alif kale ama qof kale oo baaxith kaa horreeyey ama qoraa hore ama mu'alif hore oo kaa horreeyo kitaab qoray uu iska leeyahay. Dawaaci aliqtibaas maxaa keena? Xitaa asbaabta keenta inaad naqli samayso ama aad samayso iqtibaas keento. Ida kaana lita'yiidi mowqif albaaxith min qadiyatin ma, yani arrin aad ka hadashay ama arrin mucayana oo xukun mucayana ama mowqif mucayana aad ka qaadatay, baad waxaad rabtaa inaad xoojiso, dareensiiso dadka qaariga ama qofka qaariga ama dadka quraada, aad u sheegto inaadan hadalkan adigu ugu horreyn ee lagaaga horreeyey oo ay jiraan cid kale oo ra'yigaagaasoo kale qabta ama madhabkaagaasoo kale qabta. Marka waxaad ku xoojinaysaa ama ku ayidaysaa mowqifkaaga ama ra'yiga aad ka qabto masala mucayana. Ida kaana litafniidi ra'yi mucaarid, qof kaasoo horjeeda ama ku mucaaradsan ama qowlkaaga qowl ka gedisan qaba baad rabtaa inaad naqdiso oo warkiisa aad ka dhigto inuu uusan saxnayn. Marka waa inaad isku xoojiso aqwaal culimo kaa horreysay iyo khubaro waaweyn oo kaa horreysay hadalkooda oo naqdinaya ra'yigaas kaasoo horjeeda naqdinaya, waa inaad isku xoojiso. Tafniid waa baabi'in ama burburin ama waxa la radin oo kale camal ayaa loo isticmaalaa. Waxaan kaloo dawaacida ama sababaha keena ikhtibaaska ka mid ah ida kaanat kalimaat النص المقتبس تجسد معنى يطرحه الباحث على نحو أفضل. يعني macluumaad rabtay inaad sheegto ama waxaad rabtay inaad cabirto oo sheegto ayuu hadalka iyo naska aad soo raraysaa wuxuu u sheegayaayoo u keenayaa si aad u qurux badan oo aadan awood u lahayn adigu inaad u cabirto sidaasi kasii fiican ama ka qurux badan aad u cabirto. Marka naskiibaad sidiisii ama hadalkiibaad sidiisii usoo raraysaa. إذا احتوى النص المقتبس على مصطلحات يصعب إيجاد بديل لها.
Mustalaxaad ama erayo, eray bixino ama tacriif oo kale tusaale ahaan, oo mataqaanaa aadan bediil u haynin ama wax bedelkiisa aadan keeni karinin ayaa naska ku jira. Marka waxaad ku khasbantahay inaad sidiisa usoo rarto. إذا كانت المسألة تتعلق بنقد أفكار لمؤلف معين، qof wax qoray oo qoraa hore ah baad rabtaa hadal uu leeyahay inaad naqdiso oo radiso. Marka si hadalkiisa aa u radiso, fayajibu taqdiimu afkaarihi binasiha, waa inaad marka hore soo bandhigtaa hadalkii qofkii, yani hadalkii aad rabtay inaad naqdisid waa inaad sidiis usoo bandhigto, marka kadibna aad naqdigaagii iyo radigaagii aad la timaado. إذا كان الاقتباس ضرورة لبناء نسق من البراهين المنطقية، مثلا برهان منطقي، البراهين المنطقية وتقنا المقدمات ama waxay u yaqaaniin qariinada oo المقدمتين والنتيجة. Marka markii aad burhaan mantiqiya aad rabta inaad keento oo ku saabsan masala mucayana, inta badan waxaa laga yaabaa burhaanka mantiqiga qof kaa horreeyey siduu u cabiray baad adna usoo raraysaa, oo waxaa laga yaabaa inaadan awoodin, laanna kelimaadkii burhaanka mantiqiga uu ka koobnaa oo muqadimadii koobaad iyo muqadimadii labaad iyo natiijadii, habkii ay tarkiibku isku saarnaa, nafs alkalimaat am nafs aljumal in loo wada isticmaala laga yaaba. Mathalan law qulta mathalan sida waxyaabaha ay ku keenaan baraahinta mantiqiga, mathalan ay dhahaan alcaalamu xaadithun, ama waxay العالم متغير، العالم حادث لأنه متغير وكل متغير حادث. Marka waxaa laga yaabaa jumalka noocaas oo kale oo mantiqiga oo sida baraahinta mantiqiga u samaysan inaadan mararka qaarkood aad waxba ka bedeli karin, ama sidoo kale qawaacid oo kale lamid ah iyadana, oo mathalan الأمور مقاصدها، العادة محكمة ما لم تخالف الشرع، اليقين لا يزال بالشك. Jumalka noocaas oo kale waa jumal yani qawaacid caama noqotay ooda waxba ka bedeli karin. Marka waa inaad sidooda aa usoo noqliso. Dawaacida markay asbaabta keenta naqliga kuwaasaa ka mid ah. Naqligu ama waxaa la yidhahda iqtibaasku noocyo ayuu leeyahay. Qawaacid caama fi liqtibaas awalan, qawaacid guud oo iqtibaasku uu leeyahay. Iqtibaaska qawaaciddiisa ama axkaamtiisa guudka waxaa ka mid ah الدقة في اختيار المصادر المقتبس منها بأن تكون مصادر أولية أصلية في الموضوع. Sidaan hore usoo marnay, waxaan soo sheegnay masaadirta qofka uu baaxidka uu ka raadinayo, baxhiga ku samaynayo, laba qaybood bay u qaybsantaa. Masaadirta waxaa loo qaybiyaa masaadir asliya ama masaadir awaliya wax lagu magacaabo, iyo masaadir thanawiya ama masaadir farciya wax lagu magacaabo. Masaadir asliya, naska aad soo rarayso, tusaale ahaan qowl Imaam Shaafici leeyahay rabtaa inaad soo rarto, qowlka Imaam Shaafici uu leeyahay waa inaad marka kutubtiisa aad ugu noqoto ilaa inaad ka weyda ma ahane. Mathalan hadal uu leeyahay oo ku yaala fi lum, ama hadal uu leeyahay oo ku yaala fi risaala, ama aya kitaab aakhar oo kutubta Imaam Shaafici ka mid ah hadal uu ku yaala, ma dhici karta inaad mathalan ka soo rarto Alxaawi Alkabiir lilmawardi, ama aad ka soo rarto Mukhtasar Muzani, ama aya kitaab aakhar oo waxaa la yidhaha kutubta culimmadii asaga nusuustiisa ka hadashay oo sii sharaxday ay leeyihiin. Waa inaad marka hadalkiisa markaad soo rarayso waa inaad daqiiq tahay oo ikhtiyaarka masaadirta aad hadalka ka soo raraysaa waa inay waadix yahay. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxaa arkaysaa hadal bay soo naqlinayaan, qof bay weydiiyaan milanaya maalin dhaweyd su-aasha noocaas oo kalea. Mathalan arrin usuuli ah ama mataqaana qaacida usuuliya ama mataqaana masala usuuliya baa waxaa soo raray imaam fi kutub tafsiir ku soo raray. Mathalan alimaamu Ibnu Kathiir raxmatullahi tacaala caleyh baa kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku soo raray qowl usuuliya ou leeyahay alimaam Alghazali mathalan. Markaasu wuxuu yidhi: qaala alimaam Alghazali. Ibnu Kathiir baa dhahay. Adigoo usuulfiqi, masale usuulfiqiga laftigeed baa qoraysay, qowlkaasaad markaa waxaad ku aragtay Ibnu Kathiir. Ma Ibnu Kathiir baa kasoo raraysaa marka hadalka noocaas? La, waa inaad u noqotaa Imaam Alghazali kitaabkiisa, kutubtiisa caadiga, Almustasfa iyo Almanquul iyo kitaabtiisa usuulka, waa inaad dib ugu noqoto ood qowlka ama hadalka aad ka soo rarto. Nuqdada labaad iyo xukunka labaad, الدقة في النقل، فينقل النص المقتبس كما هو. Naska markaad soo naqlinayso oo naqli xarfi aad samaynayso, sidiisaa loo soo raraa. ويراعي الباحث في ذلك قواعد التصحيح أو الإضافة وتلخيص الأفكار أو الحذف من النص المقتبس. Mararka qaarkood markaad wax ku darayso sharxaya, marka aad yani nas baad sidiisii usoo rartay, laakiin kelimad ama kelimado ka mida baa xoogaa qaamid oon la fahmi karin.
Inaad kelimadaha sharaxdaad rabtaa, kuna sharaxda naska dhexdiisa, waa inay ka socnaado sharaxaagu. Marka naska waa inuu ka socnaado, oo waxay leedahay hab gooniya oo loo sameeyo, bracket yar oo kan loo yaqaanaa mackuufeynka, yani bracketka caadiga ahaa maaha, kan noocaana maaha, way kala gedisan yihiin. Kana loo yaqaana qawsayn, laakiin mid mackuufeyn la yirahdaa jiro, inta saan looga qaadayo, haddana saan loo saar, saan la dhahay, kaas oo xoogaa afar geeska camal u samaysa, waa inaad geliso. Kaasaa yani waa iska fikra istilaaxiya oo fi manaahij albaxth loo isticmaalo marka aad rabto inaad waxa la yidhaahdo, waa sawirkiisu ku imaan doonaan filaya meesha. Xadfigoo kale asagana markaad hadalkii qaar ka mid a iska xadfaysaa, waxaadan u baahnayn baa ku jira. Mathalan hadal buu imaamkii soo sheegaya, kadibna kama sabaqa uu dhexda soo gelinaya mathalan, oo asaga kitaabkiisa ku saabsan. Adiga marka kama sabaqa isla meesha kuma soo rari kartid, laana lam yasbiq laka, asaga usoo hormaray laakiin adiga kuma soo hormarin. Marka ereyga yarka kama sabaqa oo kale waxaad u baahantay inaad iska xadafto. Markaa xadafto, marka ma iska xadfaysaayo hadalka ma sidii ayadoon meesha waxba ku jirin baa isagu xijinaysaa? Maya, waa inaad calaamadihii xadfiga oo nuqdooyin, saddex nuqdo waa inaad dhigto. Marka arrimahaas adoo ilaalinaya, marka aad naqli xarfiya samaynayso, waa inuu naqligaagu daqiiq yahay oo naska iyo hadalka qofka uu leeyahay tabtiisa aa usoo rarto oo aadan wax kale ka bedelin. Xusnu linsijaam bayna maa yaqtabisu albaaxithu walsaabiq wallaaxiq min almacluumaat, yani waa in munsajim ay yihiin macluumaadkii hore oo ka horreeyey iqtibaaskaaga, naqligaaga hadda soo naqlisay, iyo macluumaadka ka dambeeya iyo waxa aad soo rartay, waa inay wax isqabanaya yihiin, waa inaysan wax kala daadsan aysan ahayn. Mathalan wax masale soo socota ama wax imaan doona baad naqligoodii hadda keentay, hadalka ka horreeya iyo asaga naqliga aad keentana isma laha, wax kala gedisan bay ku saabsan yihiin, ma macquul. Waa in waxa aad soo naqlinayso iyo hadalkaaga ka horreeya iyo hadalkaaga ka dambeeya iyo waxaa soo naqliso dhexda ku jira waa inay yihiin wax isqabsan kara. Insijaamku waxa weeye wuxuu inay isqabsan karaan oo yani shay muta'aalif isqabsanaya oo mataqaanaa hadal ahaan markii qofku hadhowdu saa u akhrinayo uu hadal caadi oo tarkiibkiisu isa saaran yahay oo isku mawduuc ku saabsan oo sharaxiisa iyo nidaamkiisu uu isleeyahay waa inuu yahay, waa inuusan wax kala mawduuca ama kala gogo'an oo aan islahayn uusan ahayn. Cadamu الاكثار من الاقتباس وأن يحلل، عفوا meesha lama ka maqan، وأن يحلل المقتبس. Waa inuusan qofku badinin iqtibaaska, waa inuusan badinin oo yani baxsiga ceebihiisay ka mid tahay haddaad gebigiisaba iqtibaas ka dhigto, maanta oo dhan qaala iyo qaala qaalat aad ku hayso, yani gebigiisa dhan ba haddaad naqli ka dhigto, ma yustaxsan. Waa inuu iqtibaaskaagu yani khaasatan iqtibaaska xarfiga waa inuu yar yahay. Buxuusta qaarkood oo waxaa jira aan la ogolayn afkaar, horta aslanba afkaar cilmiya qofku asagu min caqlihi inuu ka keeno, hadduusan baxthigu baxthi maydaani ahayn ama baxthi taariikhi oo asagu u warinaya aysan ahayn. Mar hadduu baxthigu baxthi cilmiya yahay, mathalan culuum shariicada wax ka qoraysaa, ma macquul maskaxdaada inay ka yimaadaan axkaamtu, leanna maskaxdaada axkaama dhalin karto oo wax kaa horreeyey oo hore loo sharxo, horay culimmadu ay u qoreen. Marka kaas naqli waad ku qasbantaha, laakiin iqtibaaskaagu waa inuu noqdo markaasoo kale iqtibaas غayra xarfi, ama waxay u yaqaaneen iqtibaas bilmadmuun. Madmuunka waa inaad soo iqtibaasto. Haddii ay dhacdo iqtibaas mubaashara inaad samayso oo waxa la yidhaha si xarfi ah soo naqliso, ayadana waa inaad taxliil ku samayso muqtabas, yani warkii aad soo naqlisay waa inaad taxliiliso, waa inaad sharaxdo, yani muxuu yahay faa'iidadiisa, muxuu ka hadlayaa, muxuu ku saabsan yahay, waa inaad dadka aad u bayaamiso oo u caddayso. Wadcu الاقتباس الذي طوله 6 أسطر فأقل في متن البحث بين علامتي الاقتباس. Haddii dherarka waxa la yidhaahdo macluumada aad soo naqlisay, almacluuma almuqtabasa, macluumada aad soo naqliso soo qaadatay, haddii dherarkeedu uu taqriiban yahay 6 sadar iyo wax ka yar, waa inaad dhigtaa bracket, waa inaad gelisid ama bracket ama tansiis. Calaamad tansiis waxay u yaqaaniin oo calaamadahan yararka ee labadaa isku jeeda waa inaad geliso. Calaamad tansiiskana inta badan ku habboon oo ku fiican in la geliyo. Marka calaamaadka noocaasa oo naqliga ku tusinaya xarfiga ah waa inuu qofku dhex dhigo naqliga xarfiga oo waxa la yidhaahdo 3 sadar, 6 sadar iyo wixii ka yara. Haddii 6 sadar dherarka uu ka bato, طول الاقتباس المباشر في المرة الواحدة يجب ألا يزيد عن نصف صفحة.
Safxa kala barkeed waa inuusan ka badnaan haddii iqtibaasku uu mubaashir yahay. Fain zaada can dalika laa yajuusu iqtibaasuhu xarfiyan, bal yuciidu siyaaqata almacluumaat. Haddii waxa aad soo iqtibaasanayso ama aad soo naqlinayso, fikraddii aad kitaabka ka akhrido rabtay inaad soo naqlido, haddii ay ka dheeraato safxa barkeed, ma banaana markaas si mubaashar inaa soo radho oo tabtii kelimaadku ay ahaayeen inaad soo naqliso. Ee waa inaad inta akhrida wixii meesha ku yaalay markaad si fiican u fahanto, aad icaadatu siyaaqa waxa la yidhahdaa ku samayso, yani mar labaad aad qorto min dihnika, fahankaagii waxaad fahantay inaad dihnigaaga ka qorto. Markaas kelimadaha iswaafaqaya dhib ma laha, kaasna looma yaqaano iqtibaas xarfi lama dhehe, waxaa loo yaqaanaa aliqtibaas bilmadmuun, icaadatu siyaaqa ama aliqtibaas bilmadmuun, labadaas ayaa loo yaqaanaa. Marka haddii nisfu safxa ay ka badato macluumaadka aad soo naqlinayso, waa inaad icaad siyaaqa ku samaysaa ama madmuunka soo naqlisaa, oo bimacnaa adiga aad cibaaradaadii aad qorto markaad wixii aad fahantay kadib. حذف الباحث لبعض العبارات عند الاقتباس يلزمه وضع ثلاث نقاط مكان المحذوف. ماشي حروف كلمات aad ka xadaftay waa inaad dhigto saddex nuqdo, waa inaad dhigto haddii aad ku qasbanaato inaad cibaaraadka qaarkood oo kale aad iska xadafto. عند تصحيح كلمة أو عبارة من النص يجب وضع التصحيحات بين المعقوفين. هذه المعقوفين labadaas calaamadood baad dhigaysaa qoraalkii aad wax ka saxday ama aad tafsiir iyo sharax ka bixisay. Waa marka uu yahay iqtibaasku, markuu yahay iqtibaas xarfiya. Haddii iqtibaaska aad samaysay iqtibaas xarfiya uu yahay, haddana kelmad meesha ku taalay macnaheeda aad rabta inaad caddayso, ama waxaa la yidhahda aad doonayso inaad tasxiix ku samayso, mathalan kelmadda kitaabka ama nuskhada aad ictimaadayso oo naqliga ka samaynaysay bay si khaldan ugu qornayd, waxaad rabtaa marka inaad saxdo. Markaad saxaysa marka maxaad samaynaysaa? Macquufeynkaasaad dhex dhigaysaa hadalkaa kii erayadii saxda ahaa, kii khaldanaana xaggaad ku qoraysaa. Kadibna haddii ay tasxiix tahay wuxuu intoo kale aad waxaad dhigaysaa markaa number, hoos baa waxaad dhigaysaa marka nuskhada inay sidan ku tala, ama waxaad samaynaysaa horeyba kuma qoraysid, yani kelmaddii oo khaldan ma qoraysid, ee kelmadoo saxan baa waxaad dhex dhigaysaa macquufeynka. Kadibna halkanaad number ka qabanaysaa, hoos baa ku qabanaysaa iqtibaaska hoose, waxaanad sheegaysaa nuskhadii kitaabka aad ka soo radhay macluumadan kelmaddu sida khaldana ay ugu qornayd oo aad u aad saxday. Kelmaadka qaarkood oo kale waxaa jirta aad mubaasharatan adiga garanaysid inay wax ka khaldan yihiin, oo mathalan wadaca meeshii ahayd haddii daca besa uu dhigo oo wowgii uu ka tago, waxaa qof bini aadana computer ku qoraye khalad baa geli kara. Marka intaad saxdo oo macquufeyn geliso, number ka qabo, hoos ku qabo, kadibna midii khaladka ahayd hoos ku qoro ishaar. Haddii aysan tasxiix ahayn oo waxa la yidhaahdo ay tafsiir tahay oo kelimadan oo kale dadkii macnaheeda waxaa is leedahay ma fahmayaan, inaad fasirtid baa rabtaa. Marka macquufeynka inta dhigtid kelimadda macnaheeda oo keligeeda ay iyo waxalan lama raaciyo. Markaas markaad kelimadii qorto mubaasharatan bracketkaa furaysaa, macnihii kelimadaad inta ku qoraysaa. Taas waxaa kaloo aad samayn kartaa inaad kelimadii macnaheeda la fahmi waayey intoo kale inta number ka qabato hoos aad ku qorto, inaad kelimad qariib ahaan aa u fasirto, hoos ugu sharaxdo, labadaba waad samayn kartaa. استئذان صاحب النص إذا كان الاقتباس من المحادثات الشفوية العلمية. Haddii iqtibaaskan hadalka aad ku samaynayso ama naska aad soo rarayso oo baxdigaaga ku dhex qorayso oo sidiisa u soo rarayso ama aad macnihiisa iyo madmuunkiisa soo rarayso, haddii qof nool uu leeyahay, qofkii waaba kana kula joogaa, waa muqaabalaad la samaysay, waxbuu kuu sheegay, wixii uu kuu sheegay baad rabtaa sidooda inaad baxdigaaga ugu qodhid ama waxaa la yidhaha madmuunkoodii ku qodho, waa inaad asaga idan weydiisato oo kuu ogolaado inaad warkaas qorato. Lan qofkii wuu joogaa, laakiin kitaaba markay yihiin kitaabadu, kitaabka in la qoro oo la nashriyaa idan ah. Kitaabka haddii qofka kitaabkiisii aad macluumada ka qorayso laakiin qofki weli uu nool yahay, taasoo kale istiidaan uma baahna, leanna kitaabkii in la qoray oo la nashriyey baa idan ah. Laakiin qofka hadal markuu kula hadlayo kitaab ma hadalkiisa caadiya waay. Marka inaad qorato oo baxsigaaga ku sheegto waxay u baahan tahay idan sariixa oo ku dhaho waa ku ogolaaday ayaad u baahanta. Marka waa inaad istidaan weydiisato. Ahmiyadda ikhtibaasku uu leeyahay, muxuu muhiimad u leeyahay ikhtibaasku baxsiga aad waxa la yidhaha qorayso ama qofku baxsiga uu qorayo, muxuu ahmiyad u leeyahay? Ahmiyaddiisu waxaa ka mid ah ta'siil alcilmi walmawduuci, Daraasada aad samaynaysa, baxhiga aad samaynaysa ayuu wuxuu u yahay ta'siil, oo yacni qofka mararka qaarkood islaamiya, yani wixii adigu aad iska qorato oo maskaxdaada aad ka keento iyo marka wax lagaaga horreeyey ay yihiin isku awood ma aha. Taqabulka qofku waa sidaas. Aan kasoo naqliyo Imaam Shaafici iyo haddii la kore Imaam Axmed iyo haddii fiqiga aan kasoo naqliyo, taqabulka qofku uu aqbalayo qaarigaahi uu ka fiican yahay marka aan iska kaadhawo masalada xukunkeedu waa sidaas, kadibna aan isaga soco. Ta'siil, munaaqasho iyo inaad niqaash la gasho warkooda iyo hadalkooda, inaad niqaash la gasho adoo adeegsanay. Alisticaanatu biliqtibaas min aaraa'i alaakhariin litadciimi wijhati nadari albaaxith. Ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah iqtibaasku waa kaalmaysi. Waxaad kaalmaysanaysaa iqtibaaska aaraa'da dadkii kale baa waxaad u kaalmaysanaysaa si aad ugu taageerto wajhatu nadarkaaga ama fikradaada, adiga ra'yigaagu siduu yahay. Baaxith haddaad tahay, ra'yigaagu siduu yahay baad rabtaa inaad xoojiso oo dacmi iyo waxa la yidhahdo adkayn iyo awoodsiin aad u hesho. Alwafaa bimutatalabaati qawaacid albaxth alcilmi. Iqtibaasku wuxuu oofinayaa waxa uu dalbanayo qawaacida baxhiga cilmiga, oo fi lbaxthi alcilmi laa yumkin inuu baxhiga min bidaayati ilaa nihaayati uu noqdo wax adiga iska qorqoratay un. Markaas wixii maqaal bay isu bedelayaan, baxthi cilmiya ma noqonayaan. Horena waan usoo marnay farqun bayna alkaatibi walbaaxith. Kaatibku daa'iman yani waxyaabaha uu qorayo, fi laqlab waxyaabaha uu qorayo qofka kaatibkaahi waa tafkiirkiisa adabiga wuxuu uu soo saaray weeye, intaajkiisa wax ka qor. Anwaac buu leeyahay iqtibaasku. Wuxuu qaybsamaa iqtibaas almubaashir aw alxarfi, oo loola jeedo inaad kii ama nas qofka kitaabka qoray ama sidiis adoon waxba ka bedelin, yani bixuruufihi inaad usoo guuriso. Aliqtibaas غayr almubaashir ama talkhiis almadmuun, madmuunkii inaad iqtibaas ku samayso, oo bimacnaa hadalkii meesha ku yaalay ama warkii sheikhu uu kitaabkiisa ku qoray baad akhrinaysaa. Markaad akhrido akhrido si fiican u fahanto kadib baad waxaad qoraysaa macnaha oo hadalkaasi lahaa, baad hadda mar labaad maskaxdaada ka qoraysaa adigoon fiirinayn markaas dambe kitaabkii iyo wixii macluumaadka meesha ku yaalla, adoon fiirinayn baad maskaxdaada ka qoraysaa. Aliqtibaas almutaqatic, alxadfu min aliqtibaas. Aliqtibaas almutaqatic waxa waaye hadalka dhexdiisa inaad meelaha qaarkood aad xadfi ka dhaho, oo iqtibaas almubaashirka oo xarfiga iyo iqtibaas waxa la yidhaahdo almutaqatic way isku dhow yihiin, base waxay isku kala gedisan yihiin iqtibaaska mutaqatic ah hadalka qaar ka mid aad xadfaysaa, warkiibaad qaar ka mida aad dhexda ka xadfaysaa, kadib baad waxa la yidhaahdo meeshan intaad ka qabato baad xaggoo kale haddana waxaa laga yaabaa intaasoo sadar inaad ka boodo, intaa bilowgii hadal yaroo kasoo qabato, haddana meel dambe aad in yaroo kale kasoo qabato, intaa isu keento, dhexdana aad niqaad dhigta. Laakiin waa in hadalkaa horay aad kasoo qabatay kaa gadaal aad kasoo qabatay waa inay isqabsan karaan, oo hadal munsajima oo macna ahaan isqabsanayo, tarkiibkii luqawiga ahaa iyo macnihii waxa la yidhaha cilmiga ahaayoo loo jeedayba ay sax yihiin waa inuu noqdo. Saddexaas marka qaybood buu u qaybsan yahay. Kan hore oo mubaashirka oo waxba laga jarinin oo sidiisa ah waa inaad calaamad tansiis geliso, sida hore usoo sheegnay. Kan waxaa la yidhaha madmuunka, asaga calaamad tansiis lama geliyo, laakiin waa la tawfiiqiyaa, oo sida tawfiiqina kugu soo socotaa loo tawfiiqinaya. Kan dambe oo mutaqaticana asagana tansiiska waa la geliyaa, dhexdana meesha wax ka maqan yihiin waxaa la yidhaahdo saddex dhibcood ayaa la dhigaa. Tawfiiqu almacluumaat. Iqtibaaska marka asagana intaasaan uga gudubnay. Waxaa la yidhahdaa macluumaadka oo muqtabaska lasoo qaato, sidaa ayaan ku dhamayn. Iqtibaasku waxaa la yidhaahdo wuxuu noqon karaa wax kasta, yani aya shay oo kaa horreeyey oo cid kale ay leedahay waa muqtabas. Marka waa inaad ilaaliso qawaaciddaas iyo waxyaabahaas aan soo sheegnay markaad iqtibaas samaynayso. Iqtibaaskana markii daraasadu daraasa cilmiya ay tahay waa inuusan ka badanin, iqtibaasku hadduu mubaashir yahay waa inuusan ka badanin safxa barkeed. Inta badanna Macluumada aad iqtibaas ku samaynayso, xataa safxa barkeed, aniga ka ahaan, ka Axmed ahaan, ra'yigayga way ila badanta. Yani leanna waxaa dhici karta markii aad iqtibaas samaynayso, macluumaad iqtibaasanayso, inta badan mathalan maadooyinkan shareecadu waxay u badan tahay warka aan mathalan aan kasoo rarayo culummada usuulka nin kamid, mathalan Imaam Alghazali oo kale, hadalka aan kasoo rarayo masale usuuliya ku saabsan, isla hadalkaas oo si kale loo dhigay ama si kale u faahfaahsan waxaan ka helayaa 100 kitaab oo kale oo usuuliya. Marka inaan Ibnu Ghazali oo keligiisa aan macluumada intaan qabto nisful page aan iska soo naqliyo, kadibna aan sidaa macluumadii uga socdo, oo inta hadalkaas yarkaa oo aan haddii ugu fiicnaada aan yara taxliiliyey aan kaga gudbo masaladii, waxaa ka fiican inaan ugu yaraan 10 marjic oo maraajicda asaasiga ah fi usuul alfiqh inaan intaan isu keeno aan kulligood halkaa macluuma ka wada akhriyo. Kadibna waxaa laga yaabaa wax uusan sheegin Ghazali inuu sheego, waxaa la yidhaha mathalan Samcaani oo kale, wuxuusan Samcaani sheegin inaan Aamadi ka helo, waxaana Aamadi ka helin inaan Raasi ka helo, yani hakada. Marka intaan isu fiiriyo kutubtii, kitaab kasta macluumadan wuxuu ka yiri isu eego, si fiican u akhriya, markaan si fiican u fahmo kulligood waxay sheegeen, inaan waxyaabaha miisaadka khaaska ah ama cibaaro quruxsan oo si habaysan loo yiri ha noqoto, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay macluumo ziyaada ah oo hadalka si fiican usii tabsiidinaysa oo sii sharaxaysa ha noqoto, miisaadka kitaab kasta uu goonida la yahay inaan isu keeno, kadibna 10-ka kitaab dhexdooda aan ka dhaliyo cibaaro ka mustaqila kulligood oo anigu aan leeyahay oon kasoo khulaaseeyey 10-ka kitaab, kadibna aan macluumada sidaa uga qoro. Hadhowdi markaan tawthiiqinaya, fi tawthiiq 10-kaba waan qori, 10-kaba tawthiiqa waan ku qoraya, min kitaab alawal ila kitaab alakhiir alcaashir, isku si baan u wada qorayaa kulligood, oo waxay ka dhigan yihiin inaan kulligood iqtibaaskaa ku sameeyey, lianna macluumadan aan aniga halkan ku qoray oo madmuunkeeda aan meesha ku qortay kulligeed waxay ka dhalatay ama ay ka timid afkaar aan ka fahmay oon ka akhriyey 10-ka kitaab dhexdooda. Sidaas markuu baxdigu yahayna uu ka jawdo fiican yahay oo uu ka quruxsanaadaa oo ka awood bataa marka aad kitaabkan inta u timaado, aad markaad macluumadii aad raadinaysa aad heshid, aad tiraahdo "Alxamdulilah, waan helay waxaan raadinayay", aad iska soo goyso oo waxa la yidhaahdo safxa barkeed inta hal kitaab ka soo qorto aad ka socoto. Jawdada baxdiga kan hore iyo nidaamka hore ayaa kaaga fiican. Tawthiiqu almacluumaat. Tawthiiqu almacluumaat waxaa laga wadaa in aad iqtibaaskii hadda aan soo marray, macluumadii aad soo qaadatay, inaad u tiiriso ciddii iska lahayd. Waana waxa aan ula jeednay markaan horay soo maraynay, waxaan kusoo magacawnay alamaana alcilmiya. Amaana alcilmiya waxay kugu waajibinaysaa macluumo kastoo iqtibaas ah ku samayso, sawaaun kaana hada aliqtibaas iqtibaas waxa la yidhahda xarfiyan aw iqtibaas bilmadmuun aw iqtibaas almutaqatic, aya nooc uu yahay iqtibaasku. Mar haddii macluumadan cid kaaga horreysay oo adiga aad kasoo qaadatay ama ayaga aad ka fahantay oo kasoo dhalisay ay jirto, ama mubaasharatan u keen ama madmuunkeeda keen, waa inaad tawthiiq u samayso bilhaamish. Dabcan turuq iyo habab buu leeyahay iqtibaas tawthiiq, noocyo kala gedisan uu leeyahay. Marka maqsuudu minhu wa ahamu turuqihi, yuqsadu minhu isnaadu almacluumaat ila masaadiriha. Tawthiiq waxaan ula jeednaa inaad u tiiriso macluumaadka aad soo rartay oo soo iqtibaasatay, inaad u tiiriso masaadirtii iyo maraajicdii aad ka soo naqlisay iyo ciddii aad ka soo naqlisay. Wa min ahami turuq tawthiiq, noocyo ayuu kala leeyahay ama turuq ayuu leeyahay tawthiiqu oo loo tawthiiqiyo macluumaadka. Kan koobaad, الترقيم المتسلسل لكل المصادر في نهاية البحث حسب ترتيبها في المتن. طريقada waxa weeye, waxaad samaynaysaa markaad baxhiga aad qorayso, min bidaayati albaxthi ila nihaayati albaxthi, tawthiiqaadkii ku yaallay oo dhan gadaal baa isugu geynaysaa. Oo computerka markaad ku qoraysidba waxaad dooranaysaa, isagaa wuxuu kala leeyahay doorashada computerka ayaa kala gedisan, oo marna waxaad ka dhigaysaa طريقة متسلسلة في آخر البحث, marna waxaad ka dhigaysaa inaad safxa kasta waxaa la yidhaha tawthiiqaadkii ku yimid hoosteeda aad haamish ahaan ugu qorto. Labada dariiqaba midkaa rabta adeegsan kartaa. Marka inaad adeegsato dariiqada koobaad waxa weye inaad adeegsato tarqiim mutasalsil, yani raqam isdaba socda oo min tawthiiqi koobaad ilaa tawthiiqa ugu Aad dariiq yaqaan albuxuuth, laakiin buxuuthta hadday tahay buxuuth akademiya oo tiraahdo ama ha noqoto laysaaniska ama maxaa la dhahaa bakalorioska ha noqoto, albuxuuth takmiiliya lagu qoro, ama ha noqoto waxa akademiga habka fiiqiya can buxuutha ayay u isticmaalaan. Qodobka labaad ama nooca labaad, التوثيق المعلومات بالأرقام المتسلسلة في كل أسفل كل صفحة، يعني صفحة Cilmiga ah iyo dowriyaadka ama waxaa loo yaqaano haddii la ku rahay majallaadka way kala gegedisan yihiin mid kasta oo ka mid ah sida wax looga tawthiiqiyo. Alkutub, haddii kitaab caadiya aad wax ka tawthiiqinayso, habkee u tawthiiqinaya? Dabcan ismu lmu'alif inaad ku bilowdo iyo inaad cinwaan kitaab ku bilowdo ama cinwaan lmarjac aad ku bilowdo, labadaba waa la adeegsadaa. Annagu huna fi Jaamicati Afriqiya Alcaalamiya waxay ku bilaabaan ismu lmu'alif bay ku bilaabaan, laakiin inaad kitaabka soo hormarisana dhimala. Hadda waxay ku xirantahay jaamacaddaadu waxay kuu xadida. Haddii jaamacadda ay ku tiraahdo ismu lmu'alif soo hormari, ismu lmu'alif baad soo hormarinaysaa. Hadday ku tiraahdo waxa la yidhaha waxaad soo hormarisaa cinwaanka kitaabka soo hormarina, cinwaanka kitaabka soo hormarinaysaa. Wixii jaamacadda hadday wax gooniya kugu qaydo, waxay kugu qaydo samee. Haddii aysan waxba kugu qaydinna, labada dariiq mid ka rabta isticmaal. Marka kitaab haddaan isticmaalayno, waxa koobaad aan qorno waxa weeye ismu lmu'alif, kadibna cinwaan lmarjac, kadibna daaru nashri, kadibna raqmu طبعة, kadibna makaanuha, makaanu طبعة, يعني رقم الطبعة، يعني الطبعة الأولى، الطبعة الثانية، الطبعة الثالثة، مكانها بلدك، يعني بلد النشر، مثلا بيروت لبنان، المملكة العربية السعودية، مصر. Inta badanna waxay sameeyaan magaalada iyo wadanka ay hal mar israaciyaan, oo مثلا بيروت لبنان، القاهرة مصر، مثلا الرياض المملكة العربية السعودية، waa israaciyaan magaca magaalada iyo magaca wadanka. Haddii aad wadanka ku gaabsoontid dhimala, leanna sababka ay isu raacinayaan waxa weeye waxaa dhici karta maktabadu ayadoo ku taalla ama daartu ayadoo ku taalla hal wadan inay haddana laba magaalaba ku taallo, oo mathalan hal maktabad baa waxaa laga yaabaa inay ku wada taallo Lubnaan, laakiin ay laba farac ku kala leedahay, faracna uu ku yaalo mathalan Bayruut ku yaalo, faracna uu ku yaalo mathalan waxa la yidhaahdo Sida oo kale ama magaalo kale ku yaalo. Taariikhuha, taariikhdii tabaacada inaad sheegto, aljuz'a safxa inaad sheegto, juskii ay macluumada ku taalay kitaab kaga taalay iyo safxada haddii jus uu jiro. Sidaas ayaa inta badan loo tartiibiyaa macluumaadka kitaabka marka la qorayo. Si ka gedisanna waa loo tartiibin karaa, waxayna ku xirantahay inta badan tawjiihaadka jaamacadda, leanna waxaa jirta jaamacad kasta habka tawthiiqa iyo waxyaabaha baxdiga cilmiga iyo habka loo qora ku saabsan. Waxaa jirta muwajihaat albaxth alcilmi wax la dhaho ay qortaan oo ay jaamacadda ku siinayso, ku dhahdo, ay ku dhahayso muwajihaadkan ku soco. Marka dariiqada jaamacadda ay leedahay baad mar walba markaad jaamacad wax u qorayso aad laazimaysaa. Idaa wujida akthara min mualif, haddii ismi almualif uu noqdo hal qof wax ka badan, yajibu wadcu ismi almualifayni xasba wuruudihim cala alghilaaf. Hadday laba noqdaan, sida ay khilaafka ugu yimaadeen kitaabka jaldigiisa kore siday ugu yimaadeen baad u qoraysaa, oo kii koobaad, kii labaad. Waidaa zaada alcadadu can halaatha, hadday saddex iyo wax ka badan noqdaanna, yuktabu ismu alawal, qofka koobaad, yani mualifka koobaad oo khilaafka ku qoran baad qoraysaa. Inta ka dambaysa, yani saddexda ama labada kale oo kasii dambaysana, waxaa leedahay wa aakharuun. بالنسبة للصفحات، إذا كانت المعلومات من صفحة واحدة يشار إليها مثلا صفحة 90، يعني معلومات aan soo raray halkaa safxa basay ku taalaa, marka safxadii sideedaan sheegaya. وإن كانت أكثر من ذلك، haddii safxa wax ka badan macluumaadka ay ku yaalaan, مثلا safxada 90aad bilowgeeda ilaa safxada 100aad, safxada 90aad dhammaadkeeda ilaa safxada 100aad bilowgeeda hadday macluumaad ku yaalaan, markaasoo kalena waxaan samaynayaa sidan oo kale aan qorayaa 90 ilaa 60, anoo calaamadda yartaayoo jiitinta dhex dhigay.
Wain qayra mutataaliya, yani hadday qayra mutataaliya tahay, haddaysa isku xignayn safaxaadka oo safaxaad kala gegedisan aan ka soo raro, oo mathalan safaxaad macluumaadkaas waxay ku kala fiirsan yihiin safxada 90aad, safxada 96aad, kadibna safxada 99aad qaybta ugu dambaysa iyo ilaa safxada 101aad bay ku kala fiirsan yihiin macluumaadkaas. Sidaasaan u qorayaa: 90 faasila 96 faasila 99 ilaa 101. Yani hada katamthiil. Calaa kulli xaal, habkaasaad u samaynaysaa tawthiiqa safxaadka marka ay safaxaadku ay kala gegedisan yihiin. إذا تكرر المرجع أكثر من مرة، hal marjac oo hal kitaab baad mar wax ka badan baad adeegsatay. إذا تكرر المرجع أكثر من مرة waxaa samaynaysaa إن رجع مباشرة بدون فاصل يكتب المرجع نفسه. يعني مثلا kitaabkan مثلا waxa la yidhaahdo Almustasfa lilghazali baan war ka soo raray, sida caadigeed hadda aan soo marnay baan usoo tawfiiqiyey. Marka Alghazali Maxamed ibn Maxamed waxaa la yidhahdo Almustasfa haakada, yani macluumaadkiisii o dhan baan qoray. Haddana anigoo cid kale aan waxba ikhtibaas ka samayn baan isla Mustasfa haddana mar labaad wax ka soo naqliyey, waan tawfiiqiyey. Marka hoosaan rabaa inaan ku tawfiiqi mar labaad. Haddana marka labaad marka tawfiiqa aan samaynayo, ilan kitaabka haddaan soo sheegay welina faasil, yani wax kala saara, yani tawfiiq kale uma dhexeeyo. Labada tawfiiq oo isku xiga labadaba hal kitaab ay ka yimaadeen. Markaasoo kale waxaan qorayaa almarjicu nafsa, marjicu nafsa baan ku qoraya, laakiin bishardi waa in labada tawfiiqba hal safxa ay ku wada yaalaan. Almarjicu nafsuhu ma qori karo ayadoo tawfiiqa labaad uu aaday safxa kale, ee waa inay hal safxa ku wada jiraan marka aan qorayo almarjicu nafsa. إذا كان بنفس الصفحة لكن مع فاصل، مرجعي مثلا الغزالي oo kale kitaabkiisa Mustasfa mar labaad buu iisoo noqday, laakiin markaan labaad uu soo noqday iyo markii koowaad oo hore waxaa u dhexeeya marjac kale baa dhexdooda ku jira, مثلا أي kitaab aakhar oo kale baa dhexdooda ku jira. Markaan marka labaad uu soo noqdo haddana dhexda faasil uu ku jiro, maxaan qorayaa? Yuktabu isma almualif mukhtasaran, magacii mualifkan soo gaabiyey baan qorayaa, مثلا Alghazali. Haddii Alghazali aan Ghazali kale oon wax ka soo raray ay jiraan oo magaca ay wadaagaan, waa inaan Ghazali markaan dhaho wax miise ah oo kale oo soocaya waa inaan ku daro, مثلا Abu Xamid Alghazali haddii aan kunyadiisii oo kale ku daro. Kadibna gadaashiisa waxaan ku qorayaa almarjicu asaabiq. Fiiri, ka hore muxuu almarjicu nafsahu, halkana maxaan leenahay? Almarjicu asaabiq. Almarjicu asaabiq waa markii nafsa safxa uu laba jeer kusoo noqdo, laakiin dhexdooda uu ku jiro marjic kale uu dhexdooda ku jiro. Kadibna almarjicu saabiq gadaashiisa waxaan ku qorayaa juskii iyo safxadii. Kii hore laftigiisa almarjicu nafsuhu markuu ahaa, haddii safxada iyo waxa la yidhaahdo jusku uu la mid yahay kii ka horreeyey oo nafs aljusku nafsa safxa ay yihiin, almarjicu nafsuhu basan qoraya. Laakiin haddii safxo iyo jus ka gedisan ay yihiin ama safxa ka gedisan ay tahay, waa inaan soo celiyo juskii iyo safxadii, waa inaan soo celiyo. Tanna waa sidaas oo kale. إذا رجع في صفحة أخرى، kitaabku صفحة أخرى لاحقة، يعني marjicii Mustasfa baa mar kale iisoo noqday, laakiin nafs safxa oo hore kuma soo noqone, meel kale oo baxfiga ka mid ah ayuu kusoo noqday, ama ha fogaato ama ha dhowaato, yani safxaantii hore aan macluumaadkiisa dhammaystiran ku sheegay aan ahayn buu kusoo noqday. Marka waxaan samaynayaa ismu almualif mukhtasaran, magacii mualifkan si gooban usoo qorayaa, sida Alghazali ama Abu Xamid Alghazali. Kadibna gadaashiisa waxaan ku qorayaa marjicun saabiqun. Fiiri saddexdooda farqiga oo kala dhexeeya. Kii koowaad waxaan niri marjicu nafsa, kan waxaan niri almarjicu saabiq kii labaad, ka ugu dambeeyana marjicun saabiqun. Aliftii laamtii baa laga tuuraya, waa marjic hore camal oo kale. Kadibna juskii iyo safxadii baa la qoraya. إذا كان للمؤلف مرجعين فأكثر، يعني hal mu'alif baad waxaad ka soo rartay laba marjic uu leeyahay baad waxaad ka soo rartay macluumaad. مثلا الإمام الغزالي kitaabkiisa Mustasfa baan macluumaad ka soo rartay, sidoo kale Almanquul fi usuul fiqh isagana macluumaan ka soo rartay. Waa laba kitaab oo kala gedisan oo labaduba usuul yihiin. Okay, labada marjic sharti ma aha inay isku fanni yihiin labada kitaab. Almuhim waa inaad mualifkaas laba kitaab uu leeyahay aad wax ka soo rartay. إذا كان للمؤلف مرجعين فأكثر Tamat alisticaanatu bihima, oo labadaba uu qofku kaalmaystay oo wax ka soo raray, yuktabu ismu lkitaabi aydan mukhtasaran cinda tikraar can takaruri axadihima. Markii kastoo uu soo noqdo midkood, kitaabka magaciisa waa in lagu daro, oo marjic saabiq iyo almarjic saabiq hadda ma socon karto, lianna Alghazali markaan idhaahdo kitaabkee weeye, haddaan dhihi lahaa almarjicu saabiq, haddii safxada isla safxada laftigeeda aan ku sheegay, oo mathalan Mustasfa baa igu soo noqday oo mar hore aan soo sheegay baa igu soo noqday, waxaan qoray Alghazali Almustasfa, juska intaas, safxada intaas. Kadib haddana isla safxadii laftigeedii ba ka soo raray. Faasil hadduu u dhexeeyo, waxaan dhahayaa Alghazali almarjicu saabiq. Haddii uusan faasil u dhexayna, waxaan dhahayaa almarjicu nafsu. Markaas waa markii dee aan safxada naftigeeda ay ku wada yimaadaan. Laakiin haddii ay safxaadku kala gedisan yihiin, haddana laba kitaab oo imaamkaas ama mualifkaas uu leeyahay aan adeegsaday, waa inaan kitaabka magaciisiyo gaaban aan kusoo celiyo. Addawriyaat, halkaas waxaan kusoo dhammaynay sida loo tawthiiqiyo waxa la yidhaahdo kitaabka caadiga ah, alkutub alcaadiya almu'allafa, sidee loo tawthiiqiyaa baa halkaa nooga soo dhamaatay. Dawriyaadka, dawriyaad waxaa loola jeedaa waa majalaadka cilmiga. Majalla haddaan raba inaan wax ka tawthiiqiyo, se u tawthiiqina? Yuktabu ismu lkaatib awalan aw ilkutaab hadday badan yihiin. Haddii dhowr qof ay wada qoreen, sidii caadiga hadda aan soo sheegnaa loo qoraya. Haddii hal nin uu yahay, magaciisoo dhammaystiran. Hadday laba yihiin, labadaba magacooda oo kan hore lagu bilaabayo. Hadday saddex iyo wax ka badan yihiinna, kan koowaadba la qorayaa magaciisa, kuwa dambena aakharuun baa la dhihi. Kadibna waxaan qoraynaa cunwaan almaqaala aw albaxth, baxhiga ama maqaalka uu kaatibkaas khaaskaa leeyahay, majalladana uu ku leeyahay, leanna majalladdu hal maqaal ama hal baxthi kama koobna, ee intaasoo baxthi baa halkii dowriyo ama halkii majallaba ku yaala oo kala gedisan yihiin mawduucaadkooda iyo canaawintooda iyo waxay ku saabsan yihiin ay kala gedisan yihiin. Marka markaan magaca kaatibka qoro, waxaan qorayaa haddana magacii maqaalka. Magaca maqaalka marka bracket baan gelinaya, bayna qowseyn baan dhigaya. Kadibna maqaalka magaciisa oo qowseyn ku jira gadaashiisa waxaan ku qorayaa cunwaan almajalla, majalada magaceeda, mathalan Majallat Lumma, aya majalla yani soo qaado, Majallat Lahraam. Horay waxaan ku qoray magacii maqaalka ama ciwaankii maqaalka oo bracket ku jira. Gadaal haddana waxaan qorayaa ciwaankii majalada oo caadiya oo aan bracket ku jirin aw dawriya. Wa taxtahu khatun, waxaan hoosta ka xariiqayaa ciwaanka majalada, calaamad baan hoosta ka saaraya si ay dee si fiican ugu muuqato. Waxaan kaloo qorayaa, gadaashiisa kusii qoraya oo ka dambaynaya ciwaanka, raqmul cadad, tirada, leanna majalaadku iyo dowriyaadku waa wax ama si sanawiya ama 6dii biloodba mar soo baxa. Marka mid kasta cadad gooniyay leedahay, tii 100aad, tii 250, cadadkii 560, majalada korkeeda ku qoran yahay. Marka cadadka haddana qoraya. Kadib haddana waxaan qorayaa taariikhul isdaar, taariikhda isdaarka asagana bayna qowsayn baan gelinaya. Waxaan waa wax iska shakliyaad ah, laazim kuguma ahan inaad nafsa hadii dariiqaada, leanna waxaa laga yaabaa baaxith kale ama waxa la yidhaahdo kitaab kale fi manaahij albaxth alcilmi intaad akhrido inaad ku aragto habkan ka gedisan. Laakiin taqriiban yani kala horumarinta in magaca lagu bilaabo, ciwaanka maqaalka lagu xijiyo oo bayna qowseyn yaallo, ciwaanka majalada, waxyaabahaasoo kale waa iska daruuriyaad caamo laisku waafaqsan yahay. Laakiin taxtahu khatun iyo bayna qowseyn in la dhigo waxaa la yidhaha taariikhul isdaar iyo waxyaabahaasoo kale, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaysan cid kasta aysan laasim kaaga dhigin. Aljuzu, markii taariikhda aan qoro bayna qowseyn aan geliyo, haddana juskii majalada, hadday majalad weyn tahay oo ajzaa ka kooban, juskan qori iyo safxada. Alrasaa'il aljaamiciya iyadana see loo tawfiiqiya? Rasaa'il jaamiciya iyadana waxaan qoraynaa ism almu'alif, waxaan qoraynaa kadibna cinwaan risaala, bayna alqowseyn baa iyadana dhigaynaa. Kadibna addaraja alcilmiya oo qofku uu ku gaaray, yani magister miya, doctora miya. Kadibna ismu lmushrif, qofka mushrifka oo daraasada ishraafay. Kadibna ama ismu lmushrifiin haddii laba mushrif ay jiraan. Kadibna ismu ljaamica. Inta badanna daraasaadkood ay magister iyo doctora yihiin, laba mushrif wax ka yar ma ishraafaan. Kadibna ismu ljaamica walkuliya walqism.
Oo waxay noqon kartaa ismu aljaamica, mathalan Jaamicat Afriqiya Alcaalamiya, ismu alkuliya, Kuliyat Ashariicati walqaanuun, qismu shariica ama qismu alqaanuun. Kadibna asana, yani sana aljaamiciya, sanadka ay baxhigaas ama daraasadaha la sameeyey. Kadibna juska, kadibna safxada, haddii baxhigu uu baxhi wen yahay, ajsaa uu leeyahay. Tawthiiqu laayaat, aayadaha Qur-aanka see u tawthiiqine? Ismu suura, kadibna raqmu laaya, wantaha. Dadka qaarkood, haddii qaarkood baa waxay qoraan raqamka suuradda iyo raqamka aayadda, laakiin muhima si ahno suuradda inaad qorto baa ka fiican bedelka raqam qori lahay, laanna dadku raqamada ma xifdisanee, aayadaha suuradaha magacyadooda xifdisan yihiin. Oo dadka qaarkood waxay ku qoraan mathalan Suuratu Naxli oo kale, waa suuradda 16aad Qur-aan ka mid ah. Wuxuu ku qoraa marka haddii aayad ka mid a tusaale ahaan uu soo qaato suuradda 16aad aayadda 64, saas kale camal, yani tusaale ahaan. Marka taasoo kale dee 16 inay Suuratu Naxli tahay qof horay u garanayay unbay maskaxdiisa kusoo dhacaysaa, qof kale inuusan garan baa laga yaabaa. Tawthiiqu lxadiis waxaa isagana la qoraa ismu raawi, raawi xadiiska warinaya, mathalan Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, ayan min waxa la yidhaahdo mukharijiin waruwaat. Kadibna alkitaab, kitaabka oo yani kitaab markaan leenahay ulama jeedno kitaabka uu ku wariyey oo bimacnaa Saxiixu Albukhaari, Saxiixu Muslim ulama jeedno. Waxaan ka wadnaa kitaabka uu ku wariyey oo loola jeedo bimacnaa canaawiintii caadiga ahayd, kitaab salaa, kitaab zakaa, kitaab alxaj, saas oo kale camal loola jeedo. Leanna haddii xadiidkan aad tiraahdo rawahu Albukhaari, qof kasta oo mutacalim ah wuxuu fahmayaa xadiidkani Bukhaari wuxuu ku wariyey fi Saxiix Albukhaari, leanna waa mustalax la bartay oo la fahmay, saasaa loola jeedaa. Laakiin haddii xadiidkan Bukhaari uu wariyey laakiin uusan Saxiix Albukhaari ku warin, ee mathalan Adab Almufrad ama Khalq Afcaal Alcibaad ama ay kitaab aakhar oo Bukhaari uu leeyahay uu ku wariyey, waa inaad kitaabka tasriixiso, waa inaad sheegto kitaabka uu ku wariyey oo aad ismu raawi markaa sheegto rawahu Albukhaari aad tiraahdo fi Adab Almufrad, waa inaad raaciso. Kadibna aad markaas cinwaan alkitaab oo loola jeeda yani baabkii uu ku wariyey, kitaab salaa, kitaab alxaj, ayan kaana, aad gadaal ka sheegto. Kadibna waxaa sheegaysaa baabka uu xadiidka ku yaalo, mathalan kitaabu salaa, baab almawaaqiit. Kadibna raqmu alxadiid, waa ka tegay kaas. Raqmu alxadiid asagana waa inaad sheegto. Raqmu alxadiid markaa sheegto, xadiidku hadduu Bukhaariya Muslim ku yaalla inta badan lama xukunkiisiya waxaas lagama hadlo oo sidiisaa looga taga, leanna waa muttafaq inay saxiix yihiin. Laakiin kutubta kale oo mathalan waxa sunanka iyo masaaniidda iyo aya kutub oo kale, kutub alxadiid, hadduu xadiid ku yaalana waxaa fiican inaad takhriijiso. Inaad takhriijiso xadiidkana ma jiro caalim mucayan ah oo aad laazim ku tahay inaad ka tawthiiqiso ama ka takhriijiso, oo aya caalim min culamaai takhriij baa ka takhriijin kartaa. Imaam waxaa la yidhahda Ibnu Xajar Alcasqalaani, haddii la koran yahay Alimaam Azaylaci, aya caalim min culamaai takhriij, Imaam Albani. Dadka qaarkood baa waxay u qabaan yani xadiis markii la dhaho soo takhriij inuu ay laasim tahay inuu Imaam Albani aado. Yani aya caalim min culamaai takhriij waa ka takhriijin kartaa. Muhiimaddu waxa waaye inaad hesho qowl culummada waaweyn ay leeyihiin oo sixadiisa iyo dacfiga xadiidkan wax ka yiri. Inay isku khilaafaan ba xataa mararka qaarkood dhici karto, kana dhaho waa saxiix, kana u dhaho waa daciif. Adiga waxaas laa yahumuk. Haddii aad labadaba isla hesho, qof dhahaya waa daciif iyo qof dhahaya waa saxiix, labadaba isla sheeg, fulaan saxaxahu oo fulaan dacafahu. Adiga markaad baxthi qorayso, hadduusan baxthigaagu takhriijulxadiid ku saabsanayn, markaad baxthi qorayso mulzam kuma tihid inaad tatabuc ku samayso riwaayaadka xadiidka iyo turuqdiisa iyo waxaas, mulzam kuma tihid. Bas inaad guud ahaan xukunkiisa guud waxa laga yiri aad tilmaanto ubaa muhiim. Khaatimatu lbaxth oo ah waxa ugu dambeeya baxhiga aad qorto, mukawanaadkeeda iyo waxay ka kooban tahay: bacda intihaa'i albaxthi min kitaabati taqriiri albaxth yakhtatimu baxthahu bilkhaatima. Gabagabada baxhigiisu waxay noqonaysaa khaatima. Khaatimadu waxay soo hosgelaya nataa'ij albaxthi, altawsiyaat walmuqtaraxaat. Nataa'ij albaxthi waa ajwiba sax ah oo looga jawaabayo as'iladii aan soo marnay. As'iladii baa si toosa uga jawaabaysaa oo cilmiyeysan, dabcan bacda ikhtibaariha, faradiyaadkii iyo as'iladii markaad ikhtibaar ka qaaday oo daraasa ah ku samaysay, daraasadaadii waadixa ahayd, axkaamtii saxda ahayd ama nataa'ijtii saxda ahayd oo ay gaartay ayaad halkan kusoo cardinay. Atawsiyaat walmuqtaraxaat, tawsiyaadka inta badan waxyaaba guud oo cilmiyan.
Ku saabsan maadadan in la ictinaa la siiyo, waqti lagu bixiyo, daraasaadka ay u baahan tahay, ahmiyadda ay leedahay, wax ku saabsan baa tawsiyaadka lagu sheegaa. Muqtaraxaadkuna waa canaawiin aad sheegayso oo mawduucagaan calaaqa la leh oo aadan awood u yeelan inaad daraasa ku samayso, oo baxthi uu ku jiro oo u baahan in la daraaseeyo. Waxay saacidiin u tahay baaxisiinta adiga kaa dambaysa oo daraasada samayn doonto. Marka muqtaraxaadkaasna waa muhiim. Alfaharis alcaama waa nuqdada saddexaad. Faharis alcaama ayadana waxaa soo gelaya fahras alaayaat, fahras alaxaadiith, fahras alaclaam, fahras alashcaar in wujidat, فهرس البلدان والأماكن إن وجدت، فهرس المذاهب والفرق إن وجدت، فهرس الكلمات القريبة إن وجدت، kadibna قائمة المصادر والمراجع، فهرس المحتويات. Kuwan aan in wujidad kulligood niri, laanna waxaa dhici karta baxdiga gabayo aanay ku imaanin. Waxaa dhici karta albuldaan walamaakin inaadan tacriifinin. Buxuusta waxyaabaha mararka qaarkood la isku kalifo ama ay kaa codsanayaan waxaa la yidhaahdaa mushrifiinta waxaa ka mid inay ku dhahaan magaalo kasta ama beled kasta ama mantiqo kasta oo baxhiga dhexdiisa aad magaciisa ku sheegto, waa inaad beledka tacriifiso, noo sheegto xagee buu ku yaalaa, muxuu yahay juqraafigiisa. Hoos baa tawthiiqa wax yar oo ku saabsan sheegaysaa amaakinta iyo buldaanta aad hoos aad baxthi ku dhex sheegto. Almadaahib walfiraq sidaas oo kale, muctasila, maturidiya, haddii la kuran yahay maasuniya, ay madhab wa ay سواء كان فكريا أو عقديا أو waxaa la yidhaha sharciyan ama fiqiyan, ay madhab aad sheegto ama ay caqiida iyo ama aad firqa aad sheegto, waa inaad hoos ku tacriifiso. Laazimna ma ahan, waxay ku xiran tahay mushrifkaaga iyo adiga wada xiriirka idinka dhexeeya. Fahras alkalimaat alghariiba, erayada adag oo baxdiga dhexdiisa ku yimaado kale, isagana haddii aad erayadaas aad faahfaahin ka bixiso, isagana fahras ayaa loo sameeyaa. Qaa'imatu almasaadir walmaraajic oo ayadana waxa weeye kutubtii iyo maraajicda aad u noqotay, ama websiteya ha noqoto ama kutub caadiya ha noqoto ama rasaa'il cilmiya ha noqoto oo waxa la daraasa saabiqa camal oo kale ah, ama rasaa'il aya nooc ha noqoto. Adiga aya nooc min alkutub, aya nooc min almasaadir oo aad u noqotay oo wax ka faa'iidaysatay baad waxaad ku sheegaysaa fi qaa'imati almasaadir walmaraajic. In la kala sooco iyo inaan la kala soocin labaduba waa laba dariiqo la isticmaalo. Awalan, maxaa u dhexeeya farqi almasaadir walmaraajic? Masaadir waxaa loo yaqaanaa alqur'aan alkariim wa kutub alxadiith, laakiin wixii intaa ka soo haro dhan waa maraajic, masdar lama dhaho. مثلا المستصفى للغزالي، الأم للإمام الشافعي، أي نوع من هذه الكتب ومراجع مصادر معه. لكن القرآن والسنة wixii ku saabsan basa waxay yihiin masaadir ah. Fahras almuxtawayaat asagana waa fahraska ugu dambeeya, ama fahras almawduucaat waxaad tiraahda waa isku mid, asagana waa fahraska ugu dambeeya oo aad samayso. Faarista noocan iyo habka loo sameeyaa waa taqniyaad u khuduucaya kombyuutarka iyo sida aad calaaqa ula leedahay iyo sidaad u taqaano, iyo jadwalada qaarkood lagu sameeyaa, qaarkoodna hab automatic oo loo sameeyay leeyihiin. Marka samayntoodu waxay ku xiran tahay calaaqadaada iyo la tacaamulka kombyuutarka iyo sidaad u taqaano. المحور الثالث: فنيات كتابة تقارير البحث بالحاسب الآلي وتنظيم الشكليات. Halkan kuma sharxi karno computer see u isticmaalaysaa computerka. Waxa la yidhaahdo inuu qofku koorso yar markuu aad daraaso iyo baxthi samaynayso oo waxaa la yidhahda tahay taalib jaamici, inaad ugu yaraan koorso waxa la yidhahda aad qaadato ku saabsan bugaagtan yaryar ee ugu horeeya computerka lagu barto ee Wordka iyo haddii la wax la midka ah, inaad koorso ka qaadataa waa lagama maarmaan. Marka inagu halkan kuma sharxi karno computer see baxthi loogu qoraa, laakiin waxaan sheegaynaa waxyaabo kaa caawinaya shakliyaadka baxthiga inaad yara hagaajiso computerka. Waxyaabaha ugu hagaagsan Wordka inaad si fiican u taqaano, maafiska qoraalka ama surcatul tabaaca kitaabada inaad la qabsato oo isbarto oo ku tababarato ilaa aad surcadaada aad ka hagaajiso. Waxyaabaha noocaas oo kale inaad samaysaa waa wax muhim u ah baxthigaaga, inaad hadhowda adigu awood u yeelato inaad qorato aada qofna aadan u baahnin. كتابة تقارير البحث بالحاسب الآلي وتنظيم شكلياته تخضع لمهارة الباحث في التعامل مع الحاسب كمبيوتر، ومن أهم جوانب التنظيم. Guud ahaan waxaa la yidhahdaa baxthigaaga inaad computer ku qorto taqaariirtiisa. Taqaariir waxaan ula jeednaa yani qoraaladii caadiga ahaa ee baxthiga.
Inaad qorto computerka qortaa waxay u khuduucaysaa skillska aad u leedahay ama xirfadda aad u leedahay computerka inaad la tacaamusho ood wax ku qorto. Marka waa muhim qofku inuu waqti iyo xil uu iska geliyo inuu tababar u galo computerka inuu adeegsan karo, waxna uu ku qori karo. ترقيم ما قبل المقدمة بالترقيم الأبجدي وما بعدها بالرقم العادي. Waxyaabaha shakliyaadka tandiiminaya oo hagaajinaya waxaa ka mid ah qofku inuu ku tarqiimiyo oo number uga dhigo page numberka markuu samaynayo, page number inuu uga dhigo waxa muqadimada ka horeeya, baxdiga inta muqadimada ka horeysa inay ku socoto bilabjadiyaat, alif ba, waxa la yidhaahdo jim, abjadka caadiga taqaanay inay ku sameeyaan, inuu number uga dhigo. Muqadimada dabcan waxa ka horeeya waa taqaanaa: safxat alkhilaaf, albasmala, waxaa la yidhahda alistihlaal, alihdaa, shukr wataqdiir, mulakhas albaxthi haddii halka aad mulakhas albaxthi geyso, iyo wixii kaloo lamid ah. Dadka qaarkood baa xataa fahaarista iyo waxa dhan horay geeya. Marka haddii aad fahaarista iyo waxa dhan horay geyso, laga ay jaamacaddu kugu qasabto, waxaasoo dhan, wax alla wixii muqadimada ka horeeya oo dhan tarqiimkooda waxaa laga dhigaa tarqiim abjadiya. Wamaa bacdaha, wixii muqadimada ka dambeeyana wuxuu noqonayaa biraqmi alcaadi, number caadiya ayuu noqonayaa. Xadfu raqmi can safxa ra'iisiya, safxadda koobaad oo baxhiga oo safxa ra'iisiya loo yaqaan ama safxat alcinwaan, waa inaad ka xadafto oo ka jarto numberka, waa inaad ka jarto oosan number aysan wadanin, ka xadafto si toosa, yani lamana tirinayo, waxa la yidhahdo kamana muuqanayo. Leanna mararka qaarkood baad numberka waxaad samayn kartaa waa hiding garaynaysaa ama waad qarinaysaa, ikhfaa baa ku samaynaya adigoo waxaa la yidhaha xadfinin. Marka hide lagama hadlayo meeshan, waxaan ka hadlaynaa waa asaalatan ba in laga xadfo uusan ku jirinin. Jamcu lbaab wa fusuulihi walfasli wamabaaxithihi والمبحث ومطالبه في صفحة واحدة مع إخفاء ترقيم من تلك الصفحات. Waxyaabaha shakliyaadka baxdiga hagaajintiisa ka qayb qaata sidoo kale waxaa ka mid ah inaad fasalka iyo fusuusha soo hoosgelaysa, yani baabka iyo fusuusha soo hoosgelaysa, haddii baxdigu baxdi weyn uu yahay oo aad u qaybiso abwaab, inaad halka baab iyo fusuushiisa aad ku ururiso hal safxo, halka fasal iyo mabaaxiftiisana aad ku ururiso waxa la yidhaahdo hal safxa, isagana iskula ururiso, mabxathka iyo mataalibta soo hoosgelaysa oo dhan inaad hal safxa iskula ururiso. Waxaasoo dhan marka waxay ka qayb qaataan shakliyaadka baxdiga inay yara hagaajiyaan. Markii aad sidaa samayso oo baabka iyo fusuushiisa aad meel isugu keento, safxada aad isugu keentay, page numberka waa la hiding garaynaa, waa la qarinaa, ma la jaraayo oo uu tirsanaanaya, tirada uu ku jiraya. Oo mathalan haddii pageka safxadaas ka horeeya uu yahay tusaaleahaan 60, safxadaas waa inay qaadataa numberka 61, safxadaas pageka kasii dambeeyana waa inuu qaataa 62. Way tirsanaanaysaa safxadaas, tirada way ku jiraysaa, si hadhowdii marka aad waxa la yidhaahdo fahrasulmuxtawayaat ama fahrasulmawduucaat aad samaynayso, page numberka automatic ahaa mar walba uu kuugu soo baxayo, leanna tirsanaantaasi taasay ka anfacaysaa. Laakiin haddii kan tirada laga saaro, hadhowdii page number ma kuu siinayo fasalka asaga, ama kuma samayn kartid waxa la yidhaahdo fahraska mawduucaad kuma samayn kartid. Marka safxadii page numberkii waana laga qarinayaa oo lama soo saarayo, hab looga qariyo oo looga shaqeeyay leedahay. Waxaas computerka iyo aqoontaada ayay ku xiranta. الالتزام بالموجهات الجامعية التي تقدمها الكلية إلى طلابها. Jaamacad kastaa, sidaan hore usoo sheegay, waxay leedahay wax loo yaqaano muwajihaat. Jaamacaddu haddii ay muwajihaat cilmiya oo manaahij albaxthi alcilmi ku saabsan ay leedahay, waa ina ayada iltisaamto oo ilaalisa ayada, waa ina raacdo. Waxyaabahan hadda aan sheegayno waa iska tandiim guud, laakiin waxyaaba khaas oo waxaa dhici karta jaamacaddu ayadoo ay kaa codsanayso, ku dhahayso sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee inay jiraan. Mathalan safxada hadda aan sheegayno oo kale oo baabka iyo fusuushiisa lagu ururinayo, jaamacadaha qaarkood ba waxay ku dhahayaan pageka ka horeeya waa inuu uu yahay page cad, oo iyadu pagekan caadigayo mathalan kitaabka marka saa hortaada ugu fudho, kan bidixda ah waa inay ku qoran yihiin baabka iyo fusuushiisu, midka midigtaayoo ka horeeyana waa inuu cad yahay oo uusan waxba aysan ku qorayn. Kuliyadaha qaar baa saa ku dhahay, iyo tandiimaad kale oo ka tiro badan oo buusaadka u dhexaynaya, masaafaadka u dhexeeya labada sadar, yani markii halka faqro oo qoran, faqradaas dhexdeeda labadii sadar oo kasta imisa masaafo leeg baa. Mathalan hadda halkan oo kale, sadarkan iyo sadarkan masaafada inta u dhaxaynaysa imisay noqonaysaa, imise buso ayaa ka dhigaysaa. Sidoo kale labada faqro, tani waa faqro, tana waa faqro kale, labada faqro dhexdeeda imisaa u dhaxaynaysa. Waxaasoo dhan Waxaa laga yaabaa jaamacaddu inay iyadu kaa siiso go'aan gooniya. Sidoo kale pageka dhinacyadiis, hareerahan, halkan cabirku intee noqonayaa, inta cabirku intee noqonaya, kor, hoos, dhinac walba waxaa laga yaabaa ayaga inay kaa siiyaan cabir gooni inay kaa siiyaan. Marka haddii ay jiraan wajihaad ay jaamacadda leedahay, waa inaa wajihaadkaas sideeda u iltisaamto, sideeda u fuliso. تنظيم فقرات التقارير بتحديد المسافات بالشكل القياسي الرسمي، الرسمي بمعنى الجامعي، midka jaamacadda iska leedahay masaafaadka waa midka hadda sheegayay. Masaafaadkaas marka sida jaamacadda ay u taqriiriso ama wajihaadkeeda ay ugu qorto, adigana waa inaad isagaa raacdo. Waxyaaba waxaa jira ka qayb qaata quruxda baxdiga oo kale. Waxaa kaloo ka mid a mathalan faqaraadka. Waxyaabaha fiican oo kale waxaa ka mid a markii faqradan aad qorto iyo faqradan inta u dhaxaysa inaad enter dhex, enter ma gelinaysid. Waxaa jirta meel yar oo masaafaadka lagu cabiro oo computerku leeyahay oo hal masaafo oo kale baad gelinaysaa. Marka enter soo tiraahdo, faqradan aad enter soo tiro hooso hadda aad qorayso iyo tii hore masaafo yar oo ka gedisan midda sadarrada caadiga u dhaxaysa ayaa u dhaxaynaysa. Labada sadaroo caadigaana waa inay masaafadeedu aysan inay dhammaystiran tahay, hal isku mid ay isku tahay. Sidoo kale waxyaabaha quruxda ka qayb qaata waxaa ka mid ah markii lineka uu bilaabanayo, faqrada markii linekeeda uu bilaabanayo, in halkan oo kale laba jeer aad soo gudub soo baxdo oo yani tabska wax loo yaqaano. Keyboardkaaga haddaad fiiriso, wuxuu leeyahay keys yar ama waxa la yidhaahdo number yar oo loo yaqaano tab. Tabkaasaa laba jeer ku dhufanaysaa. Marka guduhu saas oo kale laba dhaqaaq, laba jeer ayuu dhaqaaqaya oo gudaha gelaya. Marka wuxuu kaa caawinaa mararka qaarkood xataa ayada laftigeeda waxay kaaga dhigaysaa automatic, oo markastoo hadhowda enter aad tiraahdo ayadaa isku soo celinayso oo isgelinaysa. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah, faniyaadka noocaas oo kale ah, inta badan waxay u khuduucaan qofku sida uu computerka ula tacaamuli karo oo si fiican ugu garanayo. Sidoo kale baxdiga inaad geesaha ka sinto oo halkanna uu ka simayo, dabcan halkan asaga automatically uga sinaanaya, laakiin inta inaad ka sinto, waxaasoo dhan waa wax computerka iyo sidaad u taqaaniyo aqoonta u leedahay ayay ku xiranta. وإلى هنا انتهى المقصود من هذه الدورة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وشكرا لكم جميعا من قلوبنا، وجزاكم الله خيرا. أستاذ محمد.
شكرا لك أستاذ أحمد، aad baa umahadsan tahay. هذه المحاضرة waqtigan maxaan ku rahaa iska dambe. Dhammaan waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaarta sharafta leh meeshan uga jeedo ilaa galabta qabla maqrib ilaa iyo hadda nala joogay qeybo badan oo kamid ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Hadaa waxa weeye waqti ka faa'iidaysi weeye. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala su-aal yar oo fahris, ereyga fahris maxaa loola jeedaa? Shaqsiga baxth ku cusub yahay, fahris maxaa loola jeedaa? Marka wax yar bal iftiin yar ma siin kartaa, ustaad?
Nacam, faras waxaan u malinaya sidaad u sharaxday waay, faras tusmada loola jeedaa. Af Soomaaliya waxaan u malinaya tusmo ayay ku dhahaan. Farasku isagoo guud ahaan tusmo ah, haddana faraska cilmiga ahi uu ka tira badan yahay faraskii iska tusmadii caadiga ahayd ee farasul mawduucaat bas ahaan jiray. Uu ka tira badan yahay oo waxaa soo gala faris badan baa jirta oo sidaan soo aragnay farasul aayaat, farasul xadiis, laakiin kulligood waa un tusmo oo loogu talagalay in qofkii fahraska akrinaya uu mawduucan uu garan karo number ah pageku kaga yaala baxdiga gudihiisa uu ugaga noqon karo.
Si wanaagsan, ustaad. Haddaan anugu su-aal ku darsado, qeybta ugu dambeysa shakliyaat albaxdiga, dadku waxay inta badan qodobadaad sheegtay waxay ku jecel yihiin inay bal muuqaal ahaan u arkaan. Marka haddaad hadduu fayl yaroo kugu jiro tusaale ah aad dul mari kartid desktopkaaga oo meesha wax lagu tawthiiqiyo kale la dhigo iyo sadarada aad intaa sheegtay keliya aadna tusi kartid, ma awoodaa?
Nacam.
Word carabi ah oo sharaxaya tansiiqaad ma la helayaa? Su-aashaas Ibrahim ma fahmin. Microfonka ma kuu furaayo, ma sharaxaysaa? Si wanaagsan. Intaada ustaad bilaabin, Ibrahim baa su-aal yar qaba. Ibrahim, waa hadli kartaa.
Asalaamu calaykum ustaad.
Waxaan rabaa inaan
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Ustaadkii waxaan rabaa inaan weydiiyo, kolley adaa carabahaasi iyo kolley Afriiqa alcaalamiya waa Suudaan oo ku taalla malaynaa kasoo baxay. Marka inta badan waxaan malaynaa Wordkaasi waxaad ku qaadateen carabi ahaan tansiiqaadkaasi. Annaga hadda laptopyadaan haysana camal oo kaleeto waa iska English oo kaleeto uu ku qorayaa. Marka ma la helayaa waxa tansiiqaadkaasi iyo si aan beeska xadiditaankiisii iyo wax walba ku saabsan hagaajinta iyo tandiimaadka fanniga oo carabi ah?
Niyow, horta inta badan anigu horta kuma dhaamo oo Kenyan joogaa, xagga carab iyo howlahaas ma naqaano. Suudaanna un xariir guud oo kalea naga dhexeeye, laakiin si toos uma tegin. Marka waxa la yidhaahdo, laakiin Wordka iyo barashadiisu waa wax un si shaksiyan aad u baran kartid oo dee caadigan koosaskan caadiga ay bixiyaan kolleejyada computerka ay bixiyaan baa ku baran kartaa, leanna waxyaabahan hadda dhinacyada lagu simayo iyo waxaasoo dhan waa wax taqniyaadka caadiga computerka markaa baranaysid lagu barto waaye, oo keliya qofka un inay waxaani xagee loo adeegsadaa iyo maxay iga anfacayaan. Dadka qaarkood baa waxaa arkaysaa iyagoo shaygii way yaqaaniin, oo haddii haddaan si macnaha mataqaanaa sida ay computerka ugu yaqaaneen haddaan u weydiiyo way iga jawaabayaan oo way garanayaan wixii sida loo tegi lahaa iyo meesha laga tegi lahaa, laakiin markii la dhaho baxdigiisii u isticmaal, waxaa laga yaabaa inay wax kala la noqoto. Marka way jiraan buugaag af carabi ku qoran oo computerka ku saabsan, qaybahan waxaa la yidhaha ICDL-ka u yaqaaniin oo officeka ama officeka yaqaano oo carabi ku qoran way jiraan, waana la helayaa internetka oo kale. Haddaad gasho oo Word biluqa alcarabiya aad ku qorto, uu kuu soo baxaya, iyagoo sanad kasta iyo yani application kasta oo officeka ku saabsan oo cusub oo soo baxaba ayagoo carabi lagu qoray way jiraan oo waa helaysaa. Laakiin dee ma kuu sheegayaan, ma kuugu sharxayaan sidaasoo ma ku dhahayaan baxdiga markaa qoraysid sidaan u isticmaal, sidaa u isticmaal? Maya. Ayaga laana computer ku barayaana kuma barayaan baxthi. Adigaa marka lagaa rabaa wixii computerka ku baratay inaad baxdigaa ku tadbiiqin kartid.
Su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, shalayna kolley maraan soo qoray oo ku saabsan, maxaa la dhahay, tusaale ahaan baxthi horey u baxay baad rabtaa inaad wax ka dhima dhamaystirtid oo kaleete. Marka inta badan waxaad dhici karta muqadamada hore inaad iskaga shabahaan qaarkood, markaad hadhowdii meelo ka kaleexan doontid, laakiin muqadamadaas hore oo kaleete ma soo qaadan karaa anigoo raba maadaama aan ciwaan ahaan wadaagno?
Oo bimacnaa asaga siduu u qoray ma uga soo qaadan karaa?
Inta hore oo ku saabsan, maxaa la muqadamada caadiga ah qaybaha u dambe waxa ha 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 ha.
Xamdalada iyo wixii ku saabsan.
Nacam.
Waxay kugu kifaysaa taas. Horta waxaad ogaataa qof kasta oo aad wax ka soo qaadato, wixii aad ka soo qaadatay waa inaad tawfiiqiso.
Xataa alxamdulilah.
Markaan xataa alxamdulilah, aya shay oo soo qaadato manquula waa inaad tawfiiqiso. Walidaalika ma fiicna xamdalada aad soo qaadanaysa ama aad baxdigaaga muqadimada uga dhiganaysa istaaxa. Waxaa fiican inay noqoto ikhtiraacaaga, inay noqoto adigu waxaad qortay oo aliftay ay noqoto. Nusuusta iyo mataqaana waxyaabaha Ilahi subxana watacaala lagu mahadin kara fiiri, kadibna iyo nicamkiisa, kadibna adigu xamdaladaada samayso. Inta badanna waxaa fiican inay calaaqa la leedahay mawduucaaga iyo daraasadaada iyo baxdigaaga inay calaaqa la leedahay. Laakiin haddii aad sideeda usoo noqliso qof kale midiis, waxay kugu qasbaysaa ama xataa inay ikhtibaas samayso. Meeshaasna inta badan ikhtibaas looma ogolo, muqadimada looma ogolo, ikhtibaas kuma fiicna. Haddii laakiin nadariga, itaarka nadariga ama qaybta waxa la yidhaha baxdiga qaybta hore oo nadariga aad mid ka tihiin oo tatbiiqi ku kala gedisan tihiin, nadarigiisii daraasadiisii nadarigaas sideedii ma usoo rari kartaa? La, waa inaad wuxuu kuu noqon karaa bas ilhaam buu kuu noqon karaa, oo yani wuxuu kaa caawin karaa mataqaanaa taqsiimka oo qaybta nadarigaa siduu u qaybiyey uu kaa caawin karaa, masaadirta uu kaa caawin karaa fi bacdi almasaa'il inaad hadal kasoo iqtibaasato waa dhici kartaa, laakiin warkiisiyo sidiisa ah ma soo naqlin kartid.
Shukran. Bayasta bilaaban ka dhaq.
Waa tahay. Horta intaanan gaarin, intaanan wax kala gaarin, halkan safxat alghilaaf baan wax yar sharxaya. Pageka aan wax ku qorqorayo waa la arkaa, sooma?
In badan.
Amiin.
Safxatu lkhilaaf, mukawanaadka ay safxatu lkhilaaf ka koobnaanayso, dabcan daraasaadku iskhilaafsan yihiin oo hadba waxay ku xiran tahay daraasada nooca ay tahay. Marka hore jaamacadda shacaaraadka, haddii jaamacadda dabcan laba qaybood ay leedahay. Hadda tan oo kale labada shacaar waxa keenay lan annaga kulliyad waxaan nahay taabica lijaamicati Afriqa Alcaalamiya. Marka tan waa shacaarkii kulliyadda, kanna waa kii jaamacadda Afriqa Alcaalamiya. Marka jaamacaddii, kadibna cimaadada, cimaada daraasaat alculya. Kan oo kale cimaada daraasaat alculya walbaxth alcilmi walnashr laguma qoro buxuuthta bakalorioska laguma qoro, lianna cimaada daraasaat alculya bakaloriosku ma laha, buxuutheeduna waa buxuuth takmiiliya ee ma ahan utruuxaad ama rasaa'il maaha.
Kuliya lagu qoro.
Kadibna markaskii ayaga kuliyada basa, tan kuliyadan hoosa la qoraa. مركز الدراسات العليا بجامعة الراف العالمية كينيا، لأن laba markas baa meesha yaala, kana waa cimaadadii Jaamaca Afriqa Alcaalamiya, kana waa kii Kenya. Kadibna kuliya shariica walqaanuun, kuliyaddii baa qoraysaa, kadibna qismigii, qism alqaanuun maahana, waa qism shariica. Kadib ciwaankii baa qoraysaa, far waaweyn aad ku qortay. Ciwaanka sidaan soo sheegnay halkan looma ogola, kan hore oo weyn bracket looma ogolo ama wax calaamad tarqiim intaas looma ogolo, waa ciwaanka caadiga. Kanoo kale oo yarkaa hoose waa dhici karta inaad bracketka noocan oo kale geliso. Kadib baxthi takmiili muqadam linayl darajat almajister fi usul alfiqh, kan halkan korena waa lagu qori karaa, halkan korena waa lagu qori karaa, jaamacaddaana codsata. Anaga hadda jaamacadda codsatay in inta lagu qoro. Kadib taalibkii ama ardaygii baxhiga qoraayay magaciisii oo kale aan inta ku qoraynaa, icdaad taalib, ishraaf labadii mushrif, alcamal jaamici waxay u yaqaaneen ama sana daraasiya. Haddii uu baxhigu yahay baxthi takmiiliya, sana daraasiya la qoraa. Haddii uu yahay daraasaad culyaana, waxay qoraan camal jaamici, waa isku mid. Laakiin basmalada kadib qoraysaa. Halkan marka haddaad fiiriso, meeshaan fiiri, number kuma yaalo, mana tirsana, numberna kuma yaalo, mana tirsana, ma tirsana, lianna fiiri abjadku muxuu ka bilowdaa? Alif, sooma? Kan marka muxuu ka bilaabanaa? Safxatu basmala ka bilowday, alif buuna ka bilowday. Mar hadduu halkan alif ka bilaabatay, macna dalika waxa waaye halkan kore ma lahan tira, ma laha. Kan kore oo waxa la yidhaahdo pageka hore tira ma laha. Kadib marka asaga iyo istihlaalka iyo haddii la koreeyahay iyo shukr wa taqdiir, kulli xuruuftaasaa ku qoran, iyo mulakhas albaxthi kadalika oo horey baan soo dhigna annaga. Intaas xuruuf baa ku qoran. Marka kadib fasalka iyo meeshaan dhahayay iyo mabaaxistiisa ama mawduucaadka fasalka hoos imaanaya inaa hal meel isugu keento. Tusaaluhu waa sidan: fasl alawal asaasiyaat albaxth wa fiihi. Ayaga sidan ay ka dhigaan. Dadka qaarkood asaasiyaat albaxthi kama dhigaan fasal, ciwaanka asaasiyaat albaxthi la yidhahdana ma sameeyaan. Si toosa muqadimat albaxthi, muqadima intay iska dhahaan, mushkilat albaxthi, asbaabu ikhtiyaar almawduuc, kulligood si caadiya u daba dhigaan. Qaarna fasal bay ka dhigaan. Marka anaga hadda fasl inaan ka dhignay naga codsadeen. Alfasl awal marka asaasiyaat albaxth iyo waxyaabihii hoos imaanayo dhan baa inta ku wada qoray. Kadibna fiiri, safxadan ma lahan page number, kama muuqdo, laakiin page number way leedahay. Pageka numberka wuu tirsan yahay. Hadda kana kow ah, kana waa labo, labo. Marka sidaasoo kale la rabaa inuu tirsanaado. Hab bay leedahay loo kala jaro labada safxo oo numberka loo hiding garayn karaa, xagga loo hiding garayn karo. Kuwii aan sheegayay, tusaale ahaan masaafaadka ku saabsanaa, kanoo kale waa midkaan ku sheegaya aan dhahayay inuu qofku uu tab laba jeer ku dhufto gudaha uu soo galo. Sida hadda fiiri, siraat iyo alxamdu meesha ka bilaabanaysa isma la eg, tanaa gudaha kusoo jirta.
Madkhalka koowaad dhankan uu beersan yahay.
Waa inuu yara gudaha ku jiro. Kulligood saasoo kale waa inay noqdaan marka faqro kasta. Sidoo kale faqradan Meesha ay ku dhammaa Maya, waa maya, baxdiga oo dhan waaye, baxdiga oo dhan, faqraadka baxdiga oo dhan waa sidaas.
Waa muqadimada keliya miya? Baxdiga oo dhan?
Kanoo kale faqradan markay dhammaatay iyo faqrada dambe inta u dhaxaysana waa inay masaafada u dhaxaysaa labada line, faqrada hore iyo faqrada dambe, waa inay ka weynta midka labada line oo caadiga u dhaxaysa. Hadda fiiri, linekan iyo linekan inta u dhaxaysa haddaa eegto iyo labadan line inta u dhaxaysa haddaa eegto, kana weyn. Waxaana keenaya ikhtiyaarka aad soo samaysay. Intaa laga doortaa waa taqaanaa. Maxaa ku qoran intan? Remove space after paragraph. Marka hore anigaa soo gashtay oo iri ii geli, add buu ku leeyahay marka hore. Marka add baa dhahaysaa. Haddaa hadda remove yidhaahdo, wuu ka baxayaa. Labadii sadar way isu tegayaan, way isku dhowaanayaan. Marka hore markaad baxdiga qoraalkiisa bilaabayso, Baad gashanaysaa ilaa baxsiga meesha ugu dambaysa uu kugu jiraya. Markastoo enter tiraahdo, masaafada yartaa uu ku siinaya. Tawthiiqaadka waxa ku saabsan tawthiiq, dabcan kan tawthiiq looma ogolaa. Waxaa la yidhaha muqadimada tawthiiq looma ogolaa. Tawthiiq haddii uu ku dhex yimaadana gudaha waa inaad geliso, oo hadda sidan oo kale inta gudaha gelinaysa. Waxayna ku xiran tahay jaamacadda. Aniga marka hore anoo caadi u tawthiiqiyey, hoos ku tawthiiqiyey, bay mushrifiintu yidhaahdeen ka daaf oo banaankan keen, soo xadaf. Saasaan usoo xadfay. Marka waxyaabaha kale.
Bal wax tawthiiqa ka mid a mana tusi kadhaa?
توثيق نعم، هنا توثيقة هنا مثلا macluumaad yar baan soo raray oo ku saabsan number one.
Waa kuwan.
Kelimadaas ikhtiyaaraat tacriifkeeda: alikhtiyaaraatu jamcu ikhtiyaar, والاختيار مصدر اختار يختار اختيارا أي انتقاه. Intaas yartaa waxaa ku fasiray macnaha sidaas u fasiray Ibnu Manduur, Maxamed ibnu Mukaram Alansaari. Intaas marka waa magaca ism almualif, lisaan alcarab, cinwaan almarjic, الطبعة الأولى waa cadadkii طبcada, juskii. Annaga ayagaa nagu qasbay inaan juska soo hormarino. In manhajiyadii marka hore aan ku soconay waxay ahayd inaan juska xagga geyno oo safxadii juska isku xigaan, juska kadibna safxada, laakiin ayagaa nagu qasbay inaan juska inta keeno. Kadibna daartii Daaru Saadir, kadibna makaankii Beirut, Lubnaan, taariikhdii biduuni taariikh, biduuni taariikh. Daal ta'na waa dhihi kadhaa, ba ta'na waa dhihi kartaa, oo biduuni ba'da laga soo qaato iyo ta daal oo biduuni daalka laga soo qaatay, labada waa loo isticmaalaa. Sidaasaa marka u isticmaalaysa.
جميل.
Kuwa kalena ayagan kulligood sidoo kale u qoran yihiin. Isasaarkii meesha aan sheegaynay, horta halkan arday baa maanta i weydiinaya taqsiimka baxhiga. Xoogaa waxaan rabaa marka heykalka iyo sidan u qaybsanayaan u arko. هيكل البحث: تتكون هذه الدراسة من خمسة فصول وخاتمة. الفصل الأول أساسيات البحث. طبعا أنا أساسيات كان وفصل marka kuwii dee مقدمة البحث، مشكلة البحث، أسباب اختيار الموضوع، وسيلة البحث، فروض، أهداف، أهمية، منهج، مصطلحات، الدراسات السابقة، هيكل البحث. Intaasa أساسيات waxay isku tahay أساسيات البحث. Kadibna baxhiga caadigaa bilowday. Fasalka koobaad wuxuu ku saabsan yahay tarjamatu Ibni Xasmi wa tabiicatu fikrihi lusuuli wa fiihi mabxathaan. Dadka marka qaarkood baan waxaan rabaa halkaa inaan ka saxo oo fasalkii markay qoraan الفصل الثاني ciwaankiisi, ciwaankan fasalka thaaniga aan siiyey baa wuxuu u qaybsamayaa mabaaxifta soo socota. Mabxad kasta oo ka midana wuxuu u qaybsamayaa mataalibta hoos taala. Marka yani ma dhici karto inaad fasalkan thaaniga inta ciwaan siiso, mabxadka ku xigana aad siiso ciwaan ka gedisan fasalkii. Ma macquul. الفصل الثاني wuxuu ku saabsan yahay ترجمة ابن حزم وطبيعة فكره الأصولي، وفيه مبحثان. مبحث الأول ترجمة ابن حزم. Marka meeshan sida taqsiimka laba xabaa ka muuqata: tarjamatu Ibn Xasm waa gooni, طبيعة فكر الأصولina waa gooni. Marka tarjamatu Ibn Xasm laba mabxad baan kala dhigay. Mabxadkii koobaad أربعة مطالب. المطلب الأول اسمه ونسبه ومولده ونشأته. المطلب الثاني أحوال العصر الذي عاش فيه. المطلب الثالث حياته العلمية. المطلب الرابع وفاته وأقوال العلماء عنه. Waan soo gaabiyey, haddii uu qofku rabana intaa ka badan uu ka qori karaa, uu sii dheerayn karaa. المبحث الثاني طبيعة الفكر الأصولي عند ابن حزم، وفيه أربعة مطالب. Waxaan u kala qaybinay isagana مؤلفاته الأصولية، مذهبه الأصولي ومدى تقليده واستقلاله فيه، تعامله مع مخالفيه ومنهجية مناقشته الأصولية معهم، نماذج أقوال نصبت إليه تخالف ما في كتبه. Marka taasna طبيعة الفكر الأصولي bay si guud ay tilmaamaysaa mabxadkii. Fasalkii saddexaad baan haddana u gudbaynaa, ikhtiyaaraat Ibn Xasm. Markaana ikhtiyaaraadka bilaabaynaa. Kaas fasalka koobaad fasal tamhiidiya, qaarkood xataa ciwaan waxay uga dhigaan الفصل tamhiidi. Marka fasal tamhiidi u ahaa. الفصل الثالث waa daraasada tooska ka bilaabanaysa, اختيارات ابن حزم التي خالف فيها الجمهور في مصادر التشريع، وفيه توطئة وخمسة مباحث. مبحث الأول في القرآن والسنة، وفيه أربعة مطالب. Masaa'isha marka masaa'ishii uu ku khilaafay oo toosa mataalib noqonaysa: نسخ القرآن ومتواتر السنة بخبر الآحاد، قول الصحابي من السنة كذا، أمرنا وأمرنا أو نهينا عن كذا، مفاد خبر الآحاد، الرواية بالإيجاز. Afarta matlabba waxay hoos tegayaan القرآن والسنة، لأن mid kasta oo ka mid a masaa'il qur-aanka iyo sunnada ku saabsan baa la isku haystaa. نسخ القرآن ومتواتر السنة بخبر الآحاد Qawlu saxaabi min asunnati kada, ma xadiid waa mise xadiid ma ah? Intaasaa la isku haystaa. Mafaadu khabar alaxaad muxuu faa'iideynaya? Alriwaayatu bilijaaza ma bannaanta mise ma bannaano? Kadibna mabxathu thaani oo ku saabsan ikhtiyaaraat Ibnu Xasmi alatii tukhaalifu fi jamhuur fi masaadir tashriic. Masaadir tashriic bimacnaa adilada loola jeedaa. Marka daliilka labaadna, saddexaadna wuxuu alijmaac. Idan mabxadka ijmac uu ku saabsan yahay, wafiihi thalath mataalib: مفهوم الإجماع بين ابن حزم والجمهور، تخصيص حجية الإجماع بالصحابة، الاستناد إلى القياس في الإجماع. Saddex masala asagana soo hoosgelaya, saddex matlaba. Daliilkii ku xigay القياس، وفيه توقيات مطلبان. مطلب kiisa koobaad التعليل بين ابن حزم والجمهور، المطلب الثاني حجية القياس بين ابن حزم والجمهور. مبحث كأفراد وأدلة أصلا كسابسا مسائل تتعلق بمصادر التشريع المختلف فيها. Laba masala bas ay noqotay. Matlabkeeda koobaad qowlu saxaabi bayna Ibn Xasmi waljumhuur. Masalada labaad, matlab الثاني أسد الذرائع بين ابن حزم والجمهور. المبحث الخامس الدليل مفهومه وأقسامه وأمثلة عند ابن حزم. وأصل مستقل uu leeyahay asaga oo uu ku magacaabay daliil, ma ahan asal ay culimada kala diriirtaan. Marka asaga waa asal gooni ah ama daliil gooni ah. Saddex matlab baa isagana hoos timid: مفهوم الدليل بين الجمهور وابن حزم، أقسام دليل النص عند ابن حزم وأمثلته، أقسام دليل الإجماع عند ابن حزم وأمثلته، وأسئلة دليل خاص. فصل الرابع اختيارات ابن حزم في دلالات الألفاظ، وفيه توطئة ومبحثان. مبحث الأول صرف الظواهر النصوص بالقرائن وعموم الجمع المنكر. مطلب kiisa koobaad صرف الظواهر النصوص بالقرائن. مطلب labaadna جمع المنكر هل يقتضي العموم. المبحث الثاني حجية المفاهيم بين ابن حزم والجمهور، فيه مطلبان: مطلب الأول مفهوم الموافقة بين ابن حزم والجمهور، المطلب الثاني مفهوم المخالفة بين ابن حزم والجمهور. الفصل الخامس اختيارات ابن حزم في الترجيح والاجتهاد والتقليد، وفيه مبحث ثاني. مبحث الأول اختيارات ابن حزم في مسالك الترجيح، فيه توطئة وأربع مطالب: مسالك الترجيح التي ترجع إلى الإسناد، مسالك الترجيح التي ترجع إلى المتن، مسالك الترجيح التي ترجع إلى الحكم، مسالك الترجيح التي ترجع إلى أمر من الخارج. اختيارات ابن حزم في الاجتهاد والتقليد: الاجتهاد بين ابن حزم والجمهور، التقليد بين ابن حزم والجمهور. وانتهت. خاتمة baa ugu dambaysa: نتائج البحث، التوصيات والمقترحات، الفهارس العامة، فهارس الآيات القرآنية، الأحاديث النبوية، المصادر والمراجع، على أعلام الموضوعات. لأن ma samaynin faharista noocyadii kale, ma aanan samayno, ma iltisaami fi khuta ama manhaj ijraa'aadka kumaana iltisaamin. Haddaba marka taqsiimka macnaha halkaas waxaan intaas u akhriyey taqsiimka qofku inuu iska ilaaliyo. Yani fasal markaad qorto waa in uu ugu yaraan laba mabxath ama ka badan u qaybsanaado. Mabxath markaa qortona mabxathka laftigiisu waa inuu u qaybsanaado laba matlab iyo ka badan, وهكذا.
Ka waran ustaad, xagga se isku hoos imaanayaan fusuusha iyo mabaaxith? Saa hadda baxdiga aan ka aragno, fasalka ugu weyn mabxadka ku xiga, madlabka ku xiga, yani ma imaan kardhaa kala horumarin kale?
Maya, mar walba saasay u kala horeeyaan: fasal, dan mabxath, kadibna matlab.
Khasab miyaa mabxad kasta inuu matlab hoos yimaado? Mararka qaarkood mabaaxid fusuul inta la qoro mabaaxid mar qayb laguma gaabsan karo miya?
Inaa iltisaamtid baa fiican. Mararka qaarkood way kugu dhici kartaa, kitaabada qaarkood ama buxuusta qaarkood kale ku arkaysaa mabxath waaxid fasal ay dhahayaan ama mabxath ay dhahayaan matlab waaxid. Qofku inuu isku dayo ilaa xad inuu iltisaamo oo yani uu u qaybiyo, fasal kasta u qaybsanaado laba mabxath ugu yaraan, mabxath kastana ugu yaraan laba matlab uu qaybsanaado, saas aad u fiican. Tarqiimkii iyo fasligii meeshii waatana weli 17. Hadda page-kan meeshaan soo dhaafay 17 ku ekaa. Fasala inta ka bilaabana. Marka fasalka iyo mabaaxithtiisu waa inay isku meel isla yaalaan. الفصل الثاني ترجمة ابن حزم وطبيعة فكره الأصولي، فيه مبحثان: مبحث الأول ترجمة ابن حزم، مبحث الثاني طبيعة فكر الأصولي عند ابن حزم. Meeshaan mataalibtii ku dhex jirtay lama soo qaadayo, labada mabxath besa iyo fasalkii baa isla keeni.
Mataalibta lama keenayo.
Kadibna mataalibta mabxadkeeda loo geynaa. Mabxadkan koobaad oo kale markaan qoraayo baan isagii mataalibtiisu keenaa. Halkan haddana fiiri, safxada ku xigtayna sidoo kale waa waxaan isu keenayaa مبحث الأول ترجمة ابن حزم رحمه الله وفي أربعة مطالب. Kadib afartiisii matlab ayaan qoraya. Ayadana sidoo kale nambarka halkan wuu qarsoon yahay. Safxadan iyo safxadii ka horreysay waa nambarku wuu qarsoon yahay. Hadda kii kasii horreysay 17 bay ahayd. Marka tan fasalkana waa 18, tan mabxadkuna waa 19. Tan marka waa inay
Way xisaabsantahay, laakiin ma soo baxayo nambarka.
Ha, Tan hadda meesha hadda nambarka waxbaa ka khaldan. Markii aan baxdiga hagaajinaya wax ka khaldameen, waad sixi kartaa caadi. Halkaana nambarka waxaad khasaaranaysaa, qalinka inta saaranaysaa, meel laga bedelay leedahay nambarka, page numberka meeshasaa tegaysaa. Hadda nambarkaasoo kale meeshaas uu markaan hagaajinaya baan wax ka khalday. Marka waa inuu inta 20 yahay, 20na laga rabaa nambarkaas, 20. Kan marka waa inuu 20 yahay, هكذا 20. Mar waxaan soo tilmaamay oo kale inaad hal mar macluumaad aad ka soo wada rari karto. Yani mathalan nasabkiisa markaan raadinayay, ذكر أقلب من ترجم لابن حزم رحمه الله من المؤرخين أنه كذا. Magaciisa markaa sheegtay, halkan waxaa tilmaantay inay aqlabkooda yihiin, yani dadka u tarjumaystay oo dhan. Marka waxaad ku qasban tahay kelmadda aqlab waxay kugu qasbaysaa inaad tawfiiqa ku sheegto dad badan oo tarjamo u sameeyey oo aad kulligood aad soo wada fiirisay ama aad macluumada ka soo aragtay. Halkan hadda fiiri marka halkaa tawfiiq intuu dherer jeedo.
Marka haddii kale waxay noqonaysaa yani
Alana aqlabti aqlabti aad tiri meesha kama muuqanayso. Waa inaa marka sidaa u wada sheegto hadda Dahabi, Ibnu Kathiir, Sufadi, hadii la kore Ibnu Khalkaan, وهكذا Ibnu Bashkuwal, kulligood Xumaydi, kulligood waa Addubi, وهكذا.
جميل.